الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca muxaadaradu waxa weeyaan alilxaad khataruhu wa ibtaalu shubahi almulxidiin. Mawduuca muxaadaradu wuxuu ku saabsan yahay ilxaadka iyo khatartiisa iyo burinta la burinaayo dadyowga allakoodka ah shubhooyinka ay sheegaan la burinayo. Ilxaad horta maxaa la yidhaahdaa? Ilxaadku waa maaddo Qur'aanka ku timi oo Allah wuxuu yidhi: wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna. Marka asalka ilxaadku waa maxay? Waa iilin, waa leexin. Macnaha halkaa looga jeeday macno ka khaasan baa hadda markaa muxaadarada looga jeedaa. Oo casrigan sida ilxaad loo isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa ruuxa allakoodka ah oo jiritaanka ilaahayba aan qirsanayn ee dafiraya, ama jiritaanka ilaahay ka shakinaya oo ma odhanayo ma jiro, laakiin waa ka shakisan yahay, waa nooc labaad. Ama waa qirsan yahay ilaahay inuu jiro khalqiga abuuray, ha yeeshee waxay leeyihiin markuu abuuray dabadeed faruhu ka qaaday oo khalqiga ma xaalayn, mana ilaalinayo, yacnii maamulkiisa iyo dhammaan faruhu ka qaaday oo intuu abuuru iskaga tegey. Saddexdaa noocba mulxidiinta waa ka mid. Nimanka mulxidiinta ah ee allakoodka ahi diimaha waa inkirayaanoo waa diidayaan, ama diin islaam ha noqoto ama diimo kaleba ha noqotee, diimo oo dhan la col bay yihiin. Qaar waxay u taagan tahay cid makhluuqaadkan abuurtayba ma jirto, khaaliqaba way inkirayaanoo waa dafirayaan, ama waxay leeyihiin isagaaba is abuuray, ama wuu iska abuurmay, ama weligiiba waa jiray. Qaarna way ka shakinayaanoo waxay leeyihiin anigu ma kala garanaayo miyuu markaa khaaliqu jiraa mise ma jiro, ilaahay ma jiraa mise ma jiro, ma kala ogin, waa ka shakisnaay. Qolada saddexaad iyagu waxay leeyihiin may, waa qirsannahay inuu khaaliqu jiro, khalqiga inuu abuurayna waa qirsannahay, ha yeeshee markuu abuuray dabadeed dan kama gelin oo ma xaalayn ee faruhu ka qaaday oo waa iskaga tegey. Saddexda qoloba waa gaalo, diinna ma rumaysnaa. Layaab waxa ah arrinka noocaasee gaalnimadaas aadka u daran ah oo diimaha oo dhan wada inkiraya oo wada diidaayo o wada dafiraya, in ubadkii muslimiinta qaar ka midii ay maanta u rixinayaan amaba ay xayaysiinayaan, waa shay aad u layaab badan. Ilxaadku aad wuxuu ugu badnaa Maraykanka iyo Yurub, asbaab baana ka qayb qaadatay. Sababaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah waddannada diinta laga aaminsanaa waagii hore ee laga rumaysnaa waxay u badnayd kiristaan. Kiristaankana waxyaalo badan ayay aaminsan yihiin oo aan caqliga waafaqaynin, saxna ahayn. Waayo sidii loogu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, sidii loogu soo rogay kitaabkii Injiileed, umay daynin kiristaanku ee way beddeleen oo waa taxriifiyeen, waxbay ku dareen, waxbay ka dhimeen, waxyaalo badan oo kale ay la yimaadeen. Wax kale iska daaye, ictiqaadkii markaa ilaaha khaaliqa la rumayn lahaa inuu keli yahay ayay xataa ka leexdeen oo ay yidhaahdeen saddex marka laysu geeyo, alab walibn wa ruuxu alqudus ayaa isku ilaaha.
Waxay badankoodu aaminsan yihiin kiristaanka badankoodu saddex la ysu geeyey oo ay mid ku magacaabayaan aabbe ku magacaabayaan, ay uga jeedaan khaaliqa, ilaaha khalqiga abuuray ay uga jeedaan. Midna ay ku magacaabayaan ibni, inan ku magacaabayaan, oo ay Ciise leeyihiin waa ina Ilaahay. Cindigooday taa kala yimaadeen, wax Ciise markaa ay kala kulmeen ma aha, wax diintoodii ku sugnaana ma aha. Marka aabbe loo geeyey inan loo geeyey Ruuxulqudus, saddexdaasaa isku ilaaha, waana ilaah keli ah, waana saddex, waana mid qura. Waa arrin aan caqliga waafaqayn. Waxyaalaha baatilkee noocaasoo kale ay la yimaadeen. Waxyaalaha kale ay la yimaadeen waxaa ka mida inay yidhaahdeen Ciise waa ina Ilaahay. Haddana maca daalik waxay leeyihiin waa la dilo, yuhuud baa dishay. Waxaynu garanaynaa caqlan haddaynu nolosha adduunyo ka eegno, boqor xoog badan oo dhul xukumaa hadduu jiro, ciidan badan iyo awood badanna leh, inankiisii boqorkaasi dhalay haddii cidi dili lahayd, ciddaasina maamulkiisa ay ku hoos jirto, hoos imanayso, oo inta inankiisii la collowdo dabeedna ay dilaan, maxaa u malayn lahaydeen boqorkaasi inuu samayn lahaa? Boqorkaasi mid markaa ka baqaya ma aha oo isle markaa armay kaa taag roonaadaan, armaa boqortooyadu kaa burburtaa, armaa dhibaata kaaga timaadaa, ee waa boqor ka adag, arrinkana in yar inuu ku gebagabeeyo awoodi karaa. Miyay suuragal tahay boqorkaas inankiisii ay dileen oo ay la colloobeen cid raciyaddiisa ka midoo isaga hoos imanaysaa inuu iska daayo oo aanu markaa wax allo wuxuu markaa yeelaa inaynay dhicin oo waxbaba aanu u geysan? Ya arrinka noocaas miyay suuragal tahay? Bal waxay leeyihiin Ciisa bnu Maryam waa ina Ilaahay bay leeyihiin. Ilaahay ubad ma leh. Qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waa keli, cid ku lamaani ma jirto. Keligii weeye, isagaa keligii baa cibaadada mutaystay, keligii baa khalqiga abuuray, keligii baa arsaaqaya, keligii baa maamulaya, khasaa'istiisa isagaa la gaara, cidi lama wadaagto, shariik ma leh. Isagaa cibaadada iyo ducadaba loola qasdaa oo xaggiisa loola irkadaa oo loola kacaa. Ubad ma dhalin, isagana lama dhalin. Farac ma leh, waaliduu ka isiran yahayna ma leh. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhigantoo shabbahdaana ma jirto. Kiristaanku waxay leeyihiin Ciise waa ina Ilaahay, Ilaahayna ubad buu leeyahay bay leeyihiin. Haddana maca daalik waxay leeyihiin yuhuud baa dishay bay leeyihiin Ciisa bnu Maryam. Waxaynu ogsoonnahay Ciisa bnu Maryam inuu dadka dhintay noolayn jiray biidni illaah, ku noolayn jiray idanka Ilaahay. Haddana waxay leeyihiin yuhuud baa dishay leeyihiin. Waxyaalo badanoo kale oo markaa caqliga aan gelayn oo sharciga iyo caqliga mid walba ka hor imanaysana kiristaanku waa la yimaadeen. Cilmigii tajriibiga ahaa ee culumtii markaa ay hadday tahay sayniskii waxyaalahaasna way ka hor yimaadeen. Oo waagii hore waxaa u talin jirtay kiniisaddaa u talin jirtay. Markii dambe waxay noqotay inay giriifaan oo ay ku kacaan oo ay markaa yidhaahdaan waxa weeye waa in laga xoroobaa kiniisadda. Kadibna waxaaba dhashay ilxaad baa dhashay, laa diin. Saas aawadeed dadkooda badankooda wax diina ma aaminsana, hadday kiristaan tahay iyo hadday diin kale tahayba. Ilxaadkii markaa aad buu ugu faafay, Maraykanka iyo Yurubba aad buu ugu badan yahay. Kadib wuxuu markaa u soo faafay beledadii islaamka inay suntoodii ku soo faafiyaan oo afkaartoodii ay shaaciyaan. Ubadkii muslimiinta dad ka mida ayaa afkaaraha noocaasa qaatay. Gees kale waxaa ka soo baxay qolo shuuciye la yidhaahdo, ayaa waxay ka soo baxeen xagga Ruushka iyo Jaynaha ayay ka soo baxeen. Karl Marx iyo Liilan iyo markaa ayaa soo baxay iyo Angeles. Waxay markaa yidhaahdeen laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshuna waa maaddi, wixii dareemayaasha lagu haleelo bes baa jira. Wax kasta waxay isweydiinayaan ma aragtay, ma maqashay, ma dhadhamisay, ma taabatay, ma urisay.
Haddaan dareemayaasha lagu haleelin, waxay leeyihin waxaasi ma jiraan. Waxaa kutubaha qaarkood ay soo rareen, macallin baa wuxuu u soo galay iskuul ibtidaa'i oo bilow ah, ayuu fasalka lixaad carruurtii ku jirta u soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga may aragtaan? Markaasay haa, idan ana mawjuud, mar haddaa ay aragtaan waan jiraa. Kursiga ma aragtaan? Haa, kursigu waa jiraa. Miiska ma aragtaan? Haa, miisku waa jiraa. Looxan ma aragtaan? Haa, looxu waa jiraa. Ilaahay ma aragtaan buu yidhi. Markaasay maya, idan ilaahay ma jiro. Macallinkii alla koodka ahaa baa saa yidhi. Iskuulku waa ibtidaa'iyo waa bilow, dadku kala maskax badan. Arday galaaska fadhiyey ayaa kacay oo maskax badan. Ardaygii wuxuu yidhi, caqliga macallinka ma aragtaan? Waxay yidhahdeen may, idan macallinku caqli ma leh. Marka waxay yidhahdeen wax walba waa in xawaasta iyo dareemayaasha aanu ku aragnaa. Dee qaacidada noocaasna waa baatil, qaacido baatila weeye. Wax badan oo aan la arkin baa la rumaysan yahay. Maayadda laydhka la arki maayo, waana la rumaysan yahay, waa la qirsan yahay. Naftii la arki maayo, raadadkeediiyo aasaarteediiyo waxa ka dhalanaya la arkayaa. Haddana waa la rumaysan yahay inuu qofku ruux leeyahay oo nafi ay ku jirto. Naftiina xawaasta iyo dareemayaasha mid lagu haleelay maaha. Aljaadabiya, cufisjiidadka waxa la yidhaahdo, wax la arkaya maaha, raadka ka dhashaa la arkaa, iyadii lama arko. Haddana waa shay la rumaysan yahay inay jirto. Ashyaa fara badan oo la rumaysan yahay baa jirta oo haddana aan la arkayn, xaqiiqana ay tahay inay jiraan, xaqiiqana ay tahay inay jiraan. Waagii hore waxaa jiri jiray koox Hindi ah oo la odhan jiray Sumaniya, oo rumaysnayd cilmi waxaa lagu helaa bes dareemayaasha wixii lagu haleelo. Waxay la kulmeen ninkii la odhan jiray Jahmi ibnu Safwaan oo nin lunsana ah. Markaasay waxay ku yidhahdeen, ilaaha aad sheegayso ma aragtay, ma urisay, ma dhadhamisay, ma taabatay? Wuxuu idhi maya. Jahmi ibnu Safwaan wuxuu ahaa nin lumay, laakiin wakhtigii salafka noolaa. Waxay ku yidhahdeen, idan ilaahaad sheegaysaa ma jiro. Nin lunsan buu ahaaye dee waa shakiyey baa la yidhi oo 40 maalmood baanu tukan, kadib buu fekeray baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, maad istidhaahdid nimanka ruuxdiinna miyaa aragteen, miyaa taabateen, miyaa dhadhamiseen? Ama caqligiinna miyaa aragteen, miyaa taabateen, miyaa dhadhamiseen, miyaa uriseen? Labada mid walba waa loo soo naqliya. Su'aalihii buu weydiiyey, waxay yidhahdeen maya. Dee idan caqli ma lihidin ama ruux ma lihidin oo naf ma lihidin oo nafi idinkuma sugnaa. Markuu sidaa ugu jawaabay ayuu salaaddiisii iska bilaabay baa la yidhi. Arrinka ku saabsan in cilmiga iyo aqoonta lagu koobo waxa dareemayaasha lagu haleelo waa arrin qaldan. Waayo dareemayaashu wax walba kama jawaabi karaan. Mar labaadka waa xadidan yihiinoo in kooban bay wax ka ogaan karaan. Mar saddexaadka waaba qaldami karaan. Iminka ka soo qaad indhaha. Indhuhu ilaa intee bay wax ka arkayaan? Meel bannaan ruux hadduu istaago sawxad mucayana male, intaa wixii ka dambaysa ma arkayo ama si kale ugu muuqanayaan. Masaafo yaroo kooban baa araggiisu gaadhi karaa, wixii ka dambeeya ma gaadhi karo. Urta intuu wax ka urin karo waad garan kartaa, waa wax yar, aad u yar. Dhadhanka iskaba daa, waa wixii carabka la taabsiiye uun. Taabashadana waa wixii dee gacmuhu gaadhaan. Maqalka in kooban baa wax laga maqlaa. Guryaha inoo dhow dadka ku jira waxay ku hadlayaan maqli mayno. Iska daa wax kale, dee qofka hoos u hadlaya agteenna jooga wuxuu ku hadlaya maqli mayno. Marka ashyaadani ma sii daysno, meel walba wax kama ogaan karaan, wax walbana ma haleeli karaan. Mar labaadka waa qaldamaan. Haddaad iminka madibad ku shubto biyo oo aad ul toosan oo aad u toosan aad sidaa u dhex geliso, ama qalin soo qaaddo aad sidaa u dhex geliso, meesha ushaa toosani ama qalinkaasi biyaha uu ka galay ee ugu soo baallaysa, indhahaagu waxay kuu tusinayaan Inay kala jaban tahay, ushaasi inay jaban tahay ama qalinkaasi inuu jaban yahu ku tusinaya. Wax jirana maaha. Haddaad ka soo saarto qalinkii ama ushii oo toosan baad arkaysaa, wax jabitaana iyo wax qalloocoo ku suganna aanu jirin. Idan xaasatu albasar, dareemayaashii araggu been buu kuu sheegay, run kuuma sheegin. Marka dareemuhu waa qaldami karaa. Ashyaada qaarkood wuxuu ku tusinayaa si aanu ahayn. Iminka markaad eegto qorraxdu markay dhacayso, indhahagu waxay ku tusinayaan qorraxdu inay dhulka gashay. Haddaad badda dhinaceeda joogto oo xagga galbeed baddu kaa xigto, indhahaagu waxay u arkayaan siday u soconaysay qorraxdu inay biyaha dhex gashay. Wax jirana maaha. Marka dareemayaashu waa qaldamaan. Miyiga iminka marka la joogo, meesha kaa fog dhirta ku sugan waxaa araggaagu ku tusinayaa inay tahay taag sidaa isugu xidhan oo cirka iyo dhulka inta u dhaxaysaa ay isku xidhan yihiin oo madow. Markaad soo socotee ku soo dhowaato, taaggii waa baaba'aya. Indhihii qalad bay ku tuseen. Mid kale, wakhtiga gadiidkii markaad soconayso, meesha bannaanka ah indhahaagu waxay ku tusinayaan biyo inay ku jiraan, dhalanteed baad arkaysaa. Waxay ku tusinayaan biyo inay ku jiraan. Hadhow markaad timaaddo waxaad arkaysaa meesha xabbad biya inaan loo aqoon oo ay qallayl tahay. Araggii maadaamuu xadidan yahay, in kooban maadaamuu wax ka arkayo, maadaamuu qaldami karo, in la yidhahdo isaga keliya ayaa dariiqii cilmiga ah sax maaha. Waana innagii sheegnay waxyaalo badan oo aan la arkin oo dareemayaasha lagu haleelin oo la rumaysan yahay inay jiraan aynay fara badan yihiin. Waxyaalahay aadka u qadisaan waxaa ka mida dadkan alla koodka ahi caqligay aad u qadisaan. Markaasay waxay yidhahdeen wax walba marka daliil kasta loo sheego waxay odhanayaan caqligu ka hor imanaya, ama caqliga ma waafaqayo, ama caqligu waa diidan yahay. Waxyaalaha noocaasay odhanayaan. Waxaynu leenahay caqligu waa xadidan yahoo mid wax walba ogaan kara ma aha, mid wax walba haleelaya maaha. Oo sida dareemayaashu u xadidan yihiin oo meel walba aynay wax ka haleelaynin oo meel walba aynay wax ka ogaanaynin ayaa caqliga laftiisuna u xadidan yahay oo aanu meel walba gaadhi karin. Caqligu waa maxduud, waa inaynu qadarkiisa dhaafin. Marka weynaynta caqliga la weynaynaayo oo xadkiisa la dhaafinaya waa mid aan saxnayn, waayo caqligu waa makhluuq, wax walba kama jawaabi karo, wax walbana ma ogaan karo, garashadiisa waa maxduud. Ashyaa badan hadduu markaa inkiro oo diido, wuxuu ku diidayaa garasho la'aan. Caadada aadamigana waxaa lagu yaqaannaa waxa uu garan waayo inuu iska dafiro. Almar'u caduwun lima jahil. Qofku col wuxuu leeyahay wuxuu garan waayo ka jaahil noqdo, col buu leeyahay. Ilaahayna qur'aanka waa ku tilmaamay waxa aanu qofku garanaynin inay dhacdo inuu diido. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeen waxay odhanayaan kaasi waa been abuur horreeyey. Akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilma. Allah wuxuu yidhi miyaa beeniseen aayadahayga idinkaan cilmi ku koobin, miyaa beeniseen? Yacani garashawaa aad garan weydeen miyaa ku beeniseen? Qofku wuxuu gaari waayo inuu dhaleeceeyo waa la yaqaanaa. Qisaa la soo naqliyaa. Waxaa la yidhi dawaca ayaa dhasheedii soo kaxaysatay, iyadoo dhasheedii wadata ayay cinab bay tiigsatay. Geedkii cinabkaa midhihii ku yaallay markay tiigsatee tiigsatee gaadhi weyday, dawacaduna ma kori karto dhiraha, ayay waxay tihi hooye waa qadhaadhe inaga keena. Markay gaadhi weyday dhaleecaysay. Dad fara badani markay waxyaalaha qaarkood fahmi waayaan waxa dhacda inay dhaleeceeyaan ama yidhaahdaan waxaase caqliga waafiqi maayo. Dee garashada uu garan waaye u waafiqi weyday ee dadka markaa cuquushoodu caafimaadka qabtaa caqligooda waa waafaqaysaa, kamana hor iman. Cuquushuna waa iskhilaafsan tahay. Hadday caqligaaga waafiqi weydo ha odhan caqliyada ma waafaqayso, waxaad tidhahdaa kaygay waafiqi weyday. Dabeedna waxaa lagu sheegayaa kaagu uu bukaaye inaad dawayso u baahan yahay. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari.
Haddaad bisha arki weydo, u nabadgeli dadka indhahooda ku arkay. Ha odhanin bishii waan eegeen waanan indha fiiqanahay, haddaan arki waaye cidima arkin. Been buu sheegay qofka yidhahdo waa arkay. Ka warran hadduu qof caynkaa yidhahdo, indhahaygu dhakhtarku wuxuu sheegay in boqol boqol ay yihiin, lix lix ay yihiin, bisha waa eegay, wax daruuro ka sokaysa ma jirin, wax caadi ma jirin, aad baan u eegay, ma arkin. Mar haddaanan arkin cidima arkin. Dad uga qaateena oo lagu kalsoon yahay ya oo badan baa waxay yidhahdeen waa aragnay. Ma la aqbalayaa ninkaa warkiisoo ma la odhanayaa mar haddaanu hebeloo indha fiiqani aanu arkin, war maydaan arkina waa ismoodsiiseen? Ma dhacaysaa in saa la yidhahdo? Maya. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Haddii bisha aanad arkin waxaad u nabadgelisaa dadka arkay. Haddii caqligaaga ay waafiqi weydo waxa laguu sheegay oo caqligaaga uu diido, ha odhan cuquushoo dhan baa diidaysa, ha odhane waxaad tidhahdaa kayga ayaa waafiqi waaye dheh. Sida xawaastu u been sheegaysaa caqliyadu wakhtiyada qaarkood u been sheegaan. Waayo dadka caqligoodu wada saliim ma aha oo ma wada caafimaad qabo. Qaar baa caqligoodu u daciif yahay, qaar baa caqligooda ay jira ku sugan tahay oo xanuun ku sugan yahay. Marka ma aha in waxa weeye ruux kastaba caqligiisu inuu saalim yahay oo fayo qaba maaha. Wakhtiyada qaarkood waxa dhacda dadka qaarkood baa xanuunsada. Markay xanuunsadaan ayaa carabkoodu wuxuu noqonayaa qadhaadh. Wax allo waxay dhadhamiyaan qadhaadh buu u dhadhamayaa. Malab haddii la siiyo waar wuxuu leeyahay qadhaadha. Ya qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Waa dhacdaa ishu inay markaa qoonsato ilayska qorraxda bakooro ku sugan daraaddeed inay u qoonsataa laga yaabaa. Afkuna inuu qoonsadaa laga yaabaa. Biyaha dhadhankooda xanuun ku sugan daraaddeed inuu u qoonsadaa laga yaabaa. Marka caqliga waxaa waajiba inuu caqliga loo hoggaamiyo sharciga oo sharciga dabagala ayaa waajiba. Waxaa culammadii hore sheekh ka mida laga sheegay inuu yidhi man lam yaxtariz caqlahu bicaqlihi halaka bicaqlih. Ruuxaan caqligiisa aan ilaalin oo caqligiisa ku ilaalin, caqligiisu ku halaagsamaya. Caqligii inaad hoggaanka u sii dayso ma ahoo meel walba aad uga horbaydho. Caqliga waa in la xakameeyaa oo la qabtaa oo la yahay xuduuddaadii ma aha, ka joog, halkaa lama galo. Waa in saa lagu yidhahdaa. Laakiin haddii la sii daayo dee wuxuu kaa tuurayaa meel daran iyo meel daadaysi buu kaa tuurayaa. Caqliga waa in la ilaaliyaa, wixii aanu geli karin oo daaqadiisa ahayn oo aanu gaadhi karin waa in laga joojiyaa. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illah. Xadiis nebiga waxaa laga soo wariyey inuu yidhi khalqiga ilaahay ka fekera, Allah daatadiisa ha ka fekerinaya qaabkay tahay iyo sifaatkiisa ha ka fekerina. Waa arrin haybi ah. Arrinka haybiga ana ee haybka ana khabaru saadiq baa la qaataa. Cid run sheegaysa warkoodii baa la aqbalaa. Marka ilaahay waxa uu ka sheegay ee nebiyadiisu ay inooga soo gudbiyeen waa in la aqbalaa oo la hoggaansamaa. Akhbaarta caynkaasa haddii markaa la qaato waa la badbaadaya. Laakiin haddii la yidhahdo umuurtii haybiga ahaa ee haybka inaga ahayd ee inaga qarsoonayd baan caqligay intaan kaga fekero sida igu soo dhacda ayaan markaa odhanayaa, nebiyadu wararkay sheegeenna ma aqbalayo. Ta noocaasi waxay noqonaysaa mid baatilay noqonaysaa, waxay noqonaysaa jahli cilmigii laga horgeynaayo, aqoon darro laga horgeynaayo cilmigii. Waayo cilmiga saxdaa waxaa la yimi nebiyadii ilaahay baa la yimi. Umuuraha qaybiga ah tafsiirka saxdee laga bixinayaana waa sida ilahay iyo rasuulladiisu ka sheegeen. Yacni saas weeye. Mu'miniintana waxaa laynoogu sheegay yu'minuuna bilghayb, waxay rumaynayaan haybka, waxa qarsoon bay rumaynayaan, waxa qarsoon ayay markaa rumaynayaan. Waxyaalahay aad u cuskadaan waxaa ka mida dadka allakoodka ahi tashkiik waxa la yidhaahdo ama shakigelin. Waa shakinayaa, dabeedna dadkana waa shaki gelinaya. Shakigaasna waa cudur. Waa in yaqiinta markaa lala yimaadaa, yaqiintana lagu dadaalaa. Waswasada shaydaanka waa inaan la aqbalin, waa in la iska daafacaa. Afillaahi shakun, Allah jiritaankiisa shaki kuma sugnaan.
Waa dhab. Gaalada waxa dafiray Ilaahay jiritaankiisa waa yar yihiin. Fircawn qura laynoo sheegay cid dafirtay. Gaaladii hore oo dhan marka laga warramayo, inta laynoo sheegay way wada qirsanaayeen Ilaahay inuu jiro. Fircawn waa dafiray oo wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi buu yidhi. Marka lafteeda Fircawn laftiisu afkuu ka dafirayay, laakiin qalbiga waa ka rumaysnaa. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya hadalkii Ilaahay uu yidhi baa caddaynaya. Qawlullah: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Afkay ka dafireen jiritaanka Ilaahay, haddana nafahoodu waa yaqiinsatoo si hubaala ayay u rumayso u garanaysaa. Nafihii yaqiin, hadda shaki xataa ma aha, laakiin afka si cad buu uga inkiray oo u dafiray. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Mar kale Ilaahay waxau yidhi: qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka ya Fircawnu mahbuura. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Ilaahay baan ku dhaartee waad og tahay Fircawnow inaan aayaadka aanu soo dejin rabbigii cirarkiiyo dhulka mooye cid kale inaynay soo rogin waad og tahay. Laqad calimta, waad malaynaysaa ma odhan, waad og tahay buu yidhi. Waa cilmi yaqiin ah. Wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Hadda ma aragtaa? Marka idan Fircawn laftiisa oo jiritaanka Ilaahay dafirayey, dafiraaddaasi waxay ahayd afka baarkiisay ahayd, ee naftiisu waa yaqiinsanayd Ilaahay inuu jiro. Qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad aakhirkiisii iyo qarnigan 21aad waxaa aad u soo baxay aadna u farabatay marba marka ka dambaysa dadka dafiraaya jiritaanka Ilaahay. Waxyaalaha ay aad u cuskanayaanna waa waxyaalaha liita weeye. Maray yidhaahdaan waxaan dareemayaasha lagu haleelin ha rumaysanina, aynu sheegnay butlaankeeda iyo baatilnimadeeda, oo ay ka dhalanayso dee inayna caqliba lahayn, oo ay ka dhalanayso xaqaa'iq badan oo cilmi ah oo la garanaayo in la wada inkira ay ka dhalanayso haddii siday sheegayaan la raaco. Waxay ka murmaan qaarkood makhluuqaadkan in Ilaahay abuuray bay ka murmaan. Markaasaa qaar waxay leeyihiin caalamkan iyo makhluuqaadka intan la egi khaaliq ma abuurine, mar keliyunbuu iska abuurmay oo wuxuu ku yimi sudfa ama musaadafa, mar keliyunbuu markaa la arkay isagoo jira. Qolo kale oo allakoodka ka midii waxay leeyihiin caalamka weligiiba waa jiray, wuxuu ahaa bay yidhaha azali, weligii waa jiray, mid wakhti soo darriyoo soo bilaabmay maba ahaba. Waa qolo labaad oo allakoodka ka mid ah. Qolo saddexaad waxay leeyihiin caalamku isaga is abuuray. Marka waxa isweydiin leh, caalamku ma qadiim baa oo weligiiba waa jiray oo awalba ma leh oo weligiina waa jiri doonaa, weligiina waa jiray, mise waa soo darriyey? Oo hadduu soo darriyey ma Ilaahay baa abuuray, mise isagaa is abuuray, mise iyadaan cidiba abuurin buu iska abuurmay? Caqliga haddii lagu eego intaasoo weji oo la tilmaamay, kee baa caqliga u dhow? Warka ku saabsan weligiiba waa jiro qadiim buu ahaa oo bilow ma leh, dee waa arrin baatiloo baatilnimadiisu waa iska caddahay. Waayo caalamkii waa la arkaa marba marka dambaysa inuu isbeddelaayo, in wax ku soo darrinayaan oo soo kordhayaan, in wax ka nuqsaamayaan, waa la garanaya. Ta kale, cilmiyada marka waxaa la bartay waxay caddaynayaan in caalamkani awal leeyahay, iyadoo Ilaahay sharciga inoogu sheegay ayaa culuumta marka waxa hadda la bartayna laftoodu ay caddaynayaan sida sharcigu sheegay, oo inuu caalamkani soo darriyey oo la abuuray aanu ahayn shay qadiima. Waxaa markaa cilmiyada cusub markaa lagu tilmaamay caalamku hadduu qadiim ahaan lahaa oo weligiiba jiri lahaa inuu waxa weeye hore u baabi'i lahaa, oo dee naqsi baa ku dhacaya iyo ziyaado mid walba. Qorraxda haddii laga soo qaado mar walba waxbaa ka nuqsaamaya xaraaradeedii, yacni waxa weeye waxaa ku dhacaya In waxa weeye wax ka baxayaan. Awal haddaynay lahayn mar horey markaa waxaa dhammaan lahayn. Marka caalamkani waa caalam xaadisa. Tagayurka iyo isbeddelka iyo ziyaadada iyo nuqsaanta iyo baaba'a wax ka midi baaba'ayaan iyo soo darrinta wax ka midii soo darriyaan baa caddaynaysa inaanu qadiim ahayn. Ilahayna sharciga waa inoogu sheegay, caqliguna waa ku tusinaya. Marka qodobka labaad ee ku saabsan ee allakoodka qaarkood ay yidhaahdeen caalamku isagaa is abuuray, waa wax lagu qoslo, waa wax lala yaabo. Waayo dee inta aanu jirin waxbaba ma ahaynoo ma jirin. Siday u dhici kartaa inuu is abuuro? Ila waxa wax abuurayaa waa inuu yahay wax jira. Ma isagaan jirin buu is abuuray, mise markuu jiray dabadeed buu is abuuray? Isagoo jiruu is abuuray ma suuragalaho, waa taxsiilu xaasil. Hadduuba abuuran yahay muxuu abuurayaa? Isagaan jirin buu is abuuray, shay cadam ah. Ma dhici kartaa inuu wax jirsiiyo? Alcadam waa laa shay, waxba ma aha, waa waxaan jirin. Shay aan jirini wax ma jirsiin karaa? Ruux kastoo caqli leh hadduu eego wuxuu arkayaa inay tahay wax aan sax ahayn, oo shay aan jirin wax ma jirsiin karo. Caalamkuna intaanu abuurnayn ka hor wax jira ma ahayn, mar haddaanu jirinna waxba ma jirsiin karo. Taasna baatilnimadeedu waa iska cadda. Allakoodka qaarkood waxay yidhahdeen maya, caalamka makhluuqaadkan isna isma abuurin, weligiina ma jirin, cidina ma abuurin, ee wuu iska abuurmoo mar keliyuunbaa la arkay caalamka iska soo baxay, bayjanis buu ku yimi. Waxay yidhahdeen markii hore waxaa jiray bay yidhaahdeen caalamku wuxuu ka dhignaa bay nuqto yar, dhibic oo kaleu ka dhignaa, dhibic oo kale ayuu ka dhignaa oo irbadda madaxeeda la mida. Dhibicdaa keliga ah ayaa jirtay. Dabeedna waxa dhacay waxa la yidhaahdo Big Bang, alinfijaaru alcadiim, qaraxii weynaa baa dhacay. Dhibicdii yarayd markay qaraxday bay waxay noqotay caalamkan weyn bay noqotay. Aragtiyaha aadka ay ugu doodaan bay ka mid tahay. Arrinka ku saabsan waxa weeye mar keliyuu qarxay, dabeedna wuxuu noqday caalamkan. Ugu horrayn dhibicda ay sheegayaan, haddii sida ay sheegayaan laga soo qaadi lahaa, dhibicda cidda jirsiisay may sheegin. Marka hore dhibicdu siday ku timi, hadda wax jira maaha, laakiin dhibicdu siday ku timi haddiiba sidayna laydin raaco, tiinna haddii wax laydinka weydiiyo dhibicdan xaggay ka timi, yaa jirsiiyey, mar labaadka yaa qarxiyey, mar saddexaadka qaraxuma wuxuu keensadaa nidaam. Shay intuu qarxo miyuu wax wada habaysan oo wada nidaamsan ka yimaadaan? Caalamkani waa nidaamsan yahay, hadday cirarkiisa tahay, hadday dhulalkiisa tahay, hadday buurihiisa tahay, hadday badihiisa tahay, hadday dhirihiisa tahay, hadday tahay waxa weeye yacni xayawaanaadkiiyo noolaha ku nool, wax waliba waa binidaam. Ma qarax baa nidaam keena? Sidan yaa u wada habeeyey? Waxay dhammaan gaaladii qirayaan, xataa kuwooda allakoodkii ay qirayaan caalamkan inuu ku socdo nidaam cajiiba, inuu ku socdo aad u layaab badan. Intaa in la ega hadday khilaafto inaanu caalamkani markaa sidaa ku jiri lahayn, hadduu jirana inaanu baaqi noqon lahayn. Ee nidaam habaysan oo daqiiq ah oo cajiib ah buu ku wada socdaa bay yidhahdeen. Arrinka kale ku saabsan bayjanis buu ku yimi, musaadafa iyo ku beegan. Dee sax ma ahoo, bayjaaniska intee ku iman kartaa makhluuqaadka inta haddiiba la sallimo oo laga soo qaado waxaa sheegaysaa in wax ka jiraan. Ma caalamka intan la eg ee kasradan iyo farabadnidan iyo baaxaddan ya iyo kala duwanaanshahan badan yacni markaa sidaa u leba ku wada imanaya. Aadamiga keliya haddii markaa la eego jidhkiisa la eego, intee buu ka kooban yahay? Intee unugya ku jira? Intee neerfayaal ku jira? Intee in la eg buu ka kooban yahay? Anwaacda markaa jidhku marka uu ka kooban yahay mid waliba waa nidaamsan tahay. Shay yar oo ka mida ayay waxay qirayaan in waxa weeye haddii la odhan lahaa wuxuu ku imanayaa bayjanis ama musaadafo, waxay qaadan lahayd markaysa waxaan yacni malaayiin sano. Haddii unug kastaaba malaayiin qaadanayo ama bilyanno, inteebaa marka waxa qofku markaa ku samaysmi lahaa? Yacni siday sheegayaan marka ayaa laga daldaloolinayaa.
Laakiin innagu waxaynu garanaynaa sida sharciga laynoogu sheegay ayaa saxdu tahay, waajibna ay tahay in loo rumeeyo. Caqligana waa in sharciga la dabageliyaa, oo Ilaahay baa abuuray makhluuqaadkanoo sameeyey. Waxaa jira qaanuun kale ee qaanuun sababiya. Shay kastoo soo darriyaa wuxuu leeyahay sabab. Waa arrin caqliga lagu garanayo. Saynis ahaanna waa arrin ay sheegeen oo qaanuunka qaanuun sababiya la yidhaahdo waa arrin macruufa. Kullu muxdas laabudda lahu min xaadis. Wax kastoo la soo darrisiiyey waxaa lagama maarmaan u ah cid soo darrisiisay inay jirto. La odhan maayo kullu mawjuud laabudda lahu min muujid. Wax kastoo jiraa cid jirsiisay waa inay jirtaa la odhan maayo. Haddii sidaa la odhanaayo si ku dhow waa in la yidhahdaa kullu mawjuudin min cadam laabudda lahu min muujid. Shay kastoo jira oo intaanu jirin dabadeed noqday mid jira, bimacnaa soo darriyey, cid soo darrisiisay waa inay jirtaa. Labada hadal waa kala duwan yihiin. Mid waxay ku saabsan tahay shay kastoo soo darriyey cid soo darrisiisay waa inay jirtaa, ama shay kasta oo jira markaanu jirin dabadeed mid jira noqday cid jirsiisay waa inay jirtaa. Laakiin la odhan maayo shay kastoo mawjuud ah oo jira ilaaba ilaa cid baa jirsiisay. Waayo haddaad sidaa tidhaahdo, dee Allahna waa mawjuud, makhluuqaadkuna waa mawjuudah. Ilaahayna waa jiraa, makhluuqaadkuna waa jiraan. Laakiin labada wujuud ama labada jiritaan baa kala duwan. Makhluuqu waa mawjuudun min cadam, waa muujad, waa mid la jirsiiyey, laakiin min cadam, markaanu jirin dabadeed baa la jirsiiyey ou mawjuud noqday. Laakiin Allah waa mawjuud, waa mid jira oo aan jiritaan la'aan marnaba u hormarinoo weligii jiray, weligiina jiri doona. Waa azali waana abadi. Ilaahay weligii waa jiray, weligiina waa jiri doonaa. Haddaad laakiin cibaarada tidhaahdo wax kastoo jira ilaaba ilaa cid baa jirsiisay, alla koodkii wuxuu ka odhanayaa Ilaahay waa jiraaye yaa jirsiiyey? Soo Ilaahay maad odhan waa jiraa, haddaba yaa jirsiiyey? Ila adiga yidhi wax kastoo jiraba waa in cidi jirsiisaa. Marka cibaaradii waa in la khaas yeelaa o la yidhaha wax kastoo jira oo markii hore aan jiri jirin ilaaba ilaa cid baa jirsiisay, ama wax kastoo soo darriyey oo la soo darrisiiyey ilaaba ilaa cid baa soo darrisiisay. Makhluuqaadkan waxaynu garanaynaa inay tahay qaar soo darriyey oo la jirsiiyey inay yihiin. Way jiraan, laakiin may jiri jirin weligoodba. Innagaa aragna markaa waxa inay iska daba imanayaan, oo qaaraan markaa hadda jirin ayaa berri jiraya, qaaraan sannadkii hore jirin ayaa iminka jira, ya qaaraan hadda jirin ayaa beryo dambe jiri doona. Marka waa soo darrinayaan. Marka laabudda lahu min muujid, cid jirsiisay waa inay jirtaa oo cid abuurtay waa inay jirtaa, lagama maarmaan weeye. Qaanuunka qaanuun sababiya wuxuu ku dareerayaa makhluuqaadka, laakiin lama odhanaayo haddii waxa weeye makhluuqaadkiiba lagama maarmaan ay tahay in cidi jirsiisa Ilaahay yaa jirsiiyey la odhan maayo. Waayo Ilaahay waa khaaliq ee makhluuq ma aha. Khaaliqa iyo makhluuquna inay isku mid noqdaan ma dhici karto, oo makhluuqu khaaliq ma noqon karo, khaaliquna makhluuq ma noqon karo. Waa tanaaqud, waa isburin, waa hadal iska hor imanaya. Makhluuqii baa khaaliq noqday wax dhici kara ma aha. Hadda aadamigu ma abuuri karaa markaa waxa noole? Maya. Cidda ku nool caalamkan oo khaas ahaan marka waxa weye cidda dhulka ku nool waxa ugu caqli badan oo ugu garasho badan aadamiga. Isaguna sinaacaad iyo waxa sameeyo, laakiin noole ma jirsiin karo, aadamina ma abuuri karo, ma jirsiin karo. Waxa uu sameeyaa aadamigu sifaadkiisoo kale male, waa ka duwan yahi. Waxa uu sameeyaa waa aalaad, aaladuu sameeyaa, gawaadhuu sameeyaa, tareenuu sameeyaa, diyaaraduu sameeyaa, ya laakiin noole nafle ma samayn karo abadan. Marka makhluuqu ma noqon karo khaaliq. Marka cidda makhluuqaadka abuurtay waa inay tahay ilaaba ilaa cid sifaadka makhluuqaadka ka duwan, waa inay tahay cid qadiim ah, waa cid jirsiiye ah oo aan la jirsiin waa inay tahay, cid abuure ah oo aan la abuurin waa inay tahay, cid sifaadka aadamiga ka duwan waa inay tahay. Waxaa lagu yidhi nin reer miya ayaa waxaa lagu yidhi bima carafta rabbak, maxaad ku garatay Rabbiga? Wuxuu yidhi waxaan ku gartay Alaharu yadullu cala almasiir waalbacaratu tadullu cala albaciir, fasamaa'un daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Wuxuu yidhi raadku wuxuu ku tusiyaa maritaanka la maray, saaladuna waxay ku tusisaa xayawaankii dhigay. Iminka dadka reer miyiga ay markay doonayaan xoolaha maxay ku baadi doonaan? Dee way raadiyaan, waxay garanayaan raadka xoolihii hadday helaan dee inay meeshan mareen. Mahmaahyadooda waxaa ka mid a inay yidhahdaan raad haye ruux haye. Waxyaalahay ku mahmaamay ka mid tahay raad haye ruux haye. Bimacnaa haddaad neefka raadkiisii hayso ama raqdiisii baad u tegaysaa ama isaga laftiisii baad u tegaysaa, helaysaa. Waxaa lagu baadi doonaa raadkaa si uu xataa u qiyaasaan wakhtiga uu maray miyay fogayd mise waa dhoweyd. Waxay sameeyaan saaladay sidaa u tuujiyaan. Hadday jilicsan tahay waxay yidhahdaan wakhti dhoweyd buu maray, waa inugu dhow yahay. Hadday adag tahay waxay yidhahdaan wakhtigu maray waa horrayse, ma dhoweyn. Masalan inaan magaalada ka tegey hadduu markaa arko oday wax raadinaya oo neef ka lumay ama tuludi ka luntay oo yidhahdo adeer maxaad eegays? Uu yidhahdo awr baa iga lumay, oo dabadeedna maxaad eegi? Markaasuu raadkiisii baa kanoo raadkaan raacaya. Oo yidhahdo raadkan awr ma dhigin. Uu inanku saa ku yidhahdo. Oo yidhahdo yaa dhigay? Uu yidhahdo raadku isagaa isdhigay. Oo yidhahdo saaladuna yadaa isdhigtay oo neefma ma dhigin. Haa, neef ma dhigin. Ma u malaynaysaa odaygaasi inuu hadal la wadi lahaa inankaa? Muxuu u qaadan lahaa? Inuu waalan yahay soo maa? Waaye waaye bu odhan adeer, wax hadala lama wadeen. Marba hadduu leeyahay saaladu yadaa isdhigtay, raadkuna isagaa isdhigay, wax hadala lama wadeeno wuxuu u qaadan lahaa inuu waalan yahay. Maanta nimankii allakoodkii waxay leeyihiin caalamka intan la egay isagaa isdhigay, ee cir leh, ee dhul leh, ee buuro leh, ee bada leh, ee noole leh, kala duwan. Hadday dad tahay, hadday xoolo tahay noocyo kala duwana, hadday tahay waxa weeye ugaar tahay, hadday bahalo hoose iyo bahalo sare tahay, hadday xasharaad tahay, hadday jeermisye tahay, hadday shimbiro tahay, hadday qorrax tahay, hadday dayax tahay, hadday kawaakib tahay, kullu daalika waxay leeyihiin cid abuurtay ma jirto. Ee ama yagaa is abuuray ama way iska abuurmeen, yagaan cidiba jirin bay qaar jira iska noqdeen. Aan hadalka hore dhammaystira waa u soo noqon doonaa insha allah. Odaygii markaa wuxuu yidhi reer miyiga ahaa, alaharu yadullu cala almasiir waalbacaratu tadullu cala albaciir, faasamaa'u daatu abraaj, samadan xidigaha u saaxiibka ah, wa ardun daatu fijaaj, iyo dhulkan dariiqyada iyo waddooyinka u saaxiibka ah, wa baxrun daatu amwaaj, iyo baddan mawjadaha u saaxiibka ah, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Miyaynay ku tusinayn ilaaha abuurayee aqoonta badan ee khibradda badan? Miyaynay ku tusinayn? Haddii raadkuba maritaanka la maray ku tusinaayo oo saaladu neefkii dhigay ku tusinayso, miyaan caalamka intan la ega kala duwani ku tusinayn khaaliq abuuro aqoon badani inuu sameeyey? Waa xuja. Waxaa la yidhahdaa Abu Xaniifa ayaa qolyo allakoodii la kulmeen baa la yidhi. Markaasay waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaanu kula doodno oo kaala doodno jiritaanka Ilaahay. Ilaahaad rumaysantahay jiritaankiisa baanu doonaynaa inaanu kaala doodno. Wuxuu ku yidhi Abu Xaniifa, waayo doodda intaynaan bilaabin su'aal iiga jawaaba. Waa yahay bay yidhahdeen. Su'aashu waa maxay? Wuxuu yidhi su'aashu waxa weeyaan, doonni baa jirta shaaximanoo halkaa taagan, wax weliba waa saaran yihiin, bucsharado kala duwan oo badan baa la soo saaray, waa buuxdaa, cidima soo rarin, cidima soo kaxayn. Webiga Dijle ee mara Baghdaad bay doonnidaasi soo martay, dekedday timi, baroosinka yadaa dhigatay, yadaa ku xidhatay dekedda, cidi kuma xidhin. Bucsharadii alaabtii saarnaydna yadaa iska rogtay, kadib waa iska furtayoo way noqotay, halkay ka timi bay ku noqotay si ay haddana wax uga soo qaato. Ka warrama su'aashaa. Waxay dhahen macquul ma aha bay yidhahdeen, wax suuragal ah ma aha bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi haddii aynay suuragal ahayn doonniyadu inay isa soo shaaxinto, isa soo buuxiso, isa soo rarto, oo ay kadib soo goosato, oo ay kadib soo socoto, oo ay markaa kadib markaa Baghdaad timaaddo, dekedda ku xidhato, iska rogto, dabeedna ay noqoto, sidaa inay isu maamushaa haddaynay dhici karin, Ee ilaaba ilaa inay cidi soo rartay, cidi soo kaxaysay, cidi markaa waxaway dekadda ku xidhay, cidi ka rogtay, cidi celisay, lagama maarmaan ay tahay. Caalamka inta la eegay say u dhici kartaa isagu inuu ismaamulay? Say u suuragal tahay? Dooddii waaba dhammaatay dee. Ya xujaa laga horgeeyey. Waxaa la garanayaa waxa soo darriya lagama maarmaan waxa ah in cidi soo darriisay. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Ma waxa la abuuray shay abuuray la'aantii miyaa la abuuray? Khaaliq la'aantii miyaa la abuuray? Mise iyagaaba nafahooda abuuray? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Waxaa lagu sameeyey sabri iyo taqsiim baa lagu sameeyey. Sabri iyo taqsiim ayaa lagu sameeyey. Marka waxay caddaynaysaa ila makhluuqaadkan inay is abuuraan ma suuragal ahee, ilaaba ilaa in cidi abuurtay. Dee cidda abuurtay waa inay tahay cid ka duwan oo iyadu makhluuq aan ahayne iyadu khaaliq keliya ah. Ila makhluuq khaaliq ma noqdo, tanaaqud baa ku sugan. Haddii la yidhahdo makhluuqa khaaliqa ah, ma dhici karto makhluuq inuu khaaliq noqdo, khaaliqina makhluuq noqdo. Mar keliyuu khaaliq iyo makhluuq labadaba wada yahay ma suuragal aha. Cidda jirsiinaysaa waa inay tahay cid awood u leh inay wax jirsiiso, cid aqoon u leh, cid xikmad badan, cilmi badan, awood leh, ka duwan makhluuqaadka. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiro, cid shabbahdaa ma jirto. Wa huwa asamiicu albasiir, waa ka maqalka badan, aragga badan. Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy saxaabiga la yidhaahdaa waxa uu yidhi, Madiinaan imi buu yidhi, anoo doonaya qaraabadaydii cid ka mida inaan furto, oo markii ay dhacday dagaalkii Beder gaalo fara badan baa lagu qafaashay dagaalkaa oo ay muslimiintu qafaalatay. 70 bay qafaasheen. Waatii gaaladu ay ku jabeen dagaalkaa Beder. Gaaladii la qafaashay madax furad baa loo oggolaaday in madax furad markaa la furto oo xoola lagu furto, xoolaha haddii la bixiyo loo sii daayo. Jubayr ibnu Mutcim wuxuu yidhi, cid qaraabadaydaa baan doonaya inaan furto, Madiine sidaasaan ku imi anoo arrinkaa furashada u jooga inaan qaraabadayda cid ka mida furto, baan waxaan maqlay buu uhi nebiga sala allahu alayh wasalam oo salaad maqrib tujinayaan maqlay buuhi. Dabeedna wuxuu akhriyey buuhi suuratu Tuur buu akhriyey ilaa uu soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayaadkaasuu soo gaadhay. Wuxuu uhi kaada qalbii an yatiir. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Xujadaasi weynaanta ay weyn tahay daraaddeed iyo siday uga qaalib noqotay, waxaan ku sigtay buu idhi inuu qalbigu iga duulaan ku sigtay buuhi, aan waxba kala garan waayo licidami alxuja. Wadalika awalu maa waqara alislaamu fii qalbii. Kaasina wuxuu ahaa markii ugu horraysay islaamnimadu qalbigayga ku dhacday. Muu islaamin markaa, laakiin raadka igaga tagtay aawadeed baan markii dambe u islaamay buuri. Hadda ma aragtaa, waxay caddaynaysaa xujadaasi siday u weyn tahay caddaynaysa. Marka makhluuqaadkan ilaaba ilaa waa in cidi soo darisiisay. Waxaa la garanayaa makhluuqaadkani wax walbay leeyihiin, wax wax garanaya iyo waxaan waxba garanayn, wax caqli leh, waxaan caqli lahayn, nooc walba waa leeyihiin. Dhagxan buu leeyahay, nabaataad bay leeyihiin, jamaadaad iyo dhagxan bay leeyihiin, xayawaanaad iyo noolayaal bay leeyihiin, noolayaashii qaar caqli le bay leeyihiin iyo qaar aan caqli lahayn, mid walba. Dhammaan cid soo darrisiisay waynay jirtaa. Yaa abuuro marka hore jirsiiyey? Waxaa lakoodku ina leeyahay makhluuqaadkani siduu u ahaa markii hore wax markaa aan noolayn oo jamaad ah ayuu mar keliya wuxuu noqday wax nool. Oo shay aan noolaynin nolol ma bixiyaa? Faaqidu shay laa yuctiih. Kaan shay haysani ma bixiyo, kumana deeqo. Haddaan imika wax haysan, waxaanad haysan ma ku deeqi kartaa? Maya. Wax aan noolaynin siduu u noqdaa wax nool iyadoo cid kale aynay ka yeelin, wax nool aynay ka yeelin? Shayga aan noolayn hadduu noqday wax nool, ilaaba ilaa waa in cidi nolol gelisay oo ay ka dhigtay cid nool ay ka dhigtay, laakiin isagu iskama noqon karo mid nool. Ta kale, makhluuqaadkan waxaa ku sugan haddaad eegto hidaayo, waxaa lagu hanuuniyey masaalixdoodii. Ya neefka yari markuu dhasho saa u soo dhaco, hooyadii markay xabka Ka leefleefto oo xabkii markaa waxa weeye ay iyadu markaa xabkii ka cunto oo indhaha kala qaado, in yar dabadeed wuxuu isku dayay inuu kaco. Markuu sidaa u kacaba wuxuu doondoonayaa naasuhu jaqi lahaa. Yaa u sheegay? Hooyadii addimadeeduu leefleefayaa, siduu u leefleefayu u soconayaa, naasihii buu u tegayaa, waa jaqaya. Siduu u jaqaya waxaad mooddaa weligii in wax jaqi jiray. Yaa baray? Yaa ku hanuuniyey? Yaa yidhi naasaa la jaqaaya, naasihii raadi? Khalaqa fahadaa. Ilahay khalqiga isagaa abuuray, isagaana hanuuniyey. Iminka xoolaha iyagoo caqli aan lahayn ayaa haddana siday wax u garanayaan waad la yaabaysaa, tatacajab. Dawooyinka qaarkood waxaa laga faa'idaystaa xoolaha iyo xayawaanaadka iyo noolaha ayaa laga faa'idaystaa. Qisooyin la soo naqliyo kala duwan waxaa lagu soo naqliyey bahalka soongurka ama dabagaallaha, labada mid ahaan, wuxuu la dagaalamaa abeesada. Markuu la dagaalamo wuxuu sameeyaa dabada ayuu wuxuu ku soo martaa maraboob. Maraboobtaasuu dabada markaa ku maranayaa. Dibkiisii waxaa ka buuxa markaa maraboob baa ka buuxda. Markuu doono isagu waa qaniinaya, waa ku dhufanaya. Markay istidhaahdo qaniin, dabaduu u gembiyayaa, wuxuu kaga beegayaa afka. Qaniin bay is odhanaysaa, maraboobtii baa ka celinaysa inay markaa micidi gaadho, afkana waa ka qabsanaysaa. Markay dib kala baxdo ayuu haddana ku dhufanayaa, saasuu markaa waxa weeye ku wadaya. Hadday dhacdo mar inay micida la gaadho, wuu cararayaa, geeduu meel ku og yahay ayuu doonanayaa, soo qaniinaya, geedkaasaa suntii ka daafacaya. Mar labaad buu soo dagaal tegaya geedkaa markuu soo cuno. Ya nin baa wuxuu yidhi waan daawanayey, waxaan arkay geedka markaa uu soo qaniinayo, geedkii baan markii dambe ka jaray oo aan meeshuu ku ogaa ka gooyey, meel kalan geeyey. Micidii markay ku dhufatay uu soo cararay, halkii buu yimi, geedkii buu ka waayey, waa u dhintay. Yaa ku hanuuniyey oo yidhi geedkani sunta waa kaa daafacayaaye, geedkan waa inaad qaniintaa markay sunta kugu dhufato? Khalaqa fahada. Waxaa la ogsoon yahay geela meelaanu hore u oolin haddii markaa nirguhu ugu xidhan yihiin oo markaa waxa laga arooriyo, hadda meeshaasina meeluu yaqaanay ma aha oo hore u joogay, markaasaa la keenay, waa laga arooriyey. Marka laga arooriyo sidaa markaa la soo waraabiyo, la soo celiyo, habeen madow oo gudcuraa la soo gudinayaa. Ninkii caqliga lahaayee waday meeshani mar hadday ghariib ku tahay ma garanayo meeshu meelay tahay. Iyagu ka amban maayaan, sida geelaasi u soo socdo ayuu xeradii imanaya, iyagu waa iska daba socdaan. Yaa ku hanuuniyo baray? Khalaqa fahada. Shimbirta qata la yidhahdaa waxay ka biyo doonataa masaafooyin markaa 40 kilomitir gaadhaya ama 50 kilomitir gaadhaya. Habeen madow bay soo noqotaa, meeshii kama ambato. Yaa ku hanuuniyey? Khalaqa fahada. Waxay sheegeen cilmiga tajriibiga ah, waxay yidhaahdeen waxaa jira bahalo la yidhaahdo yani sacaabiinulmaa, masaska biyaha, badahay ku nool yihiin. Waxaa la yaqaanaa bay yidhaahdeen inay markaa yimaadaan, waxay soo qabtaan meel bermuudo ka hoosaysa bay markaa masaskaasi isugu yimaadaan. Masaskaasi halkaasay ku dhalaan. Halkaa markay ku dhalaan, hooyooyinkii dhalay way dhimanayaan, kuwii waaweynaa saasay ku dhinteen, kuwii yarna halkaasay ku barbaarayaan. Kadib markay weynaadaan intay noqdaan baa mid waliba markaa meeshuu ka yimi, hooyooyinkood ka yimi, hadda may jirin yagu, hooyooyinkood meeshay ka yimaadeen kama ambanayaan, halkii bay tegayaan. Waxyaala cilmiga ay sheegeen bay ka mid tahay. Yaa ku hanuuniyo tusay? Yacni waxyaalo fara badan oo hadda marka waxa yani anwaacdaasoo kale iyo waxyaalo kaleoo ka cajiib badan ayaa markaa la tilmaamaa. Masalan haddii la eego maktabaddaada ayaa waxa yaallay, masalan caagaddan baa taallay, waxay taallay dhulka. Waad ka baxday, waad soo gashay, waxaad aragtay iyadoo miiska saaran. Miyay dhici kartaa inaad istidhaahdo caagaddu miiska yadaa kortay? Ma dhici kartaa? Ma suuragal aha. Waxaa jiray ilmo yar oo isaguna markaa waxaweye joogay maktabadda, xagga hoose ayuu fadhiyey dhulka. Kadib waxaad soo noqotay isagoo kursigii ku fadhiistay ama miiskiiba u baxay. Waa ilmo yaroo ordaya oo soconaya oo dee meeshuu doono kori karaa. Miyaad odhanaysaa kursiga yaa ku saaray? Ya ma odhanaysa. Yacni labada maxaad caagadda u odhan weyday miiska yadaa kortay? Maxaad odhan weyday? Yani yada awood ma leh, ikhtiyaar ma leh, doonis ma leh, ficil ma leh.
Yacni iyadu meel ma kori karto, wax ma samayn karto. Laakiin ilmahan yari wuxuu leeyahy ikhtiyaar, wuxuu leeyahay ficil, wuu soconayaa, waa ordayaa. Ilmaba ka kaalay. Waxar baad ogayd iyadoo markaa fadhida geedhka, kadib baad aragtay iyadoo miiskii korsan baad aragtay. Inta gurigii soo gashay oo qolka gashay bay miiskii kortay. Miyaad odhanaysaa talow waxarta yaa saaray meesha? Miyaad odhan lahaysaa? Jawaabtu waa maya, soo ma? Maxaynu uga jeednaa caalamkani maadaama uu yahay yacni shaygan markaa soo darriyey ee wax markaa nool iyo waxaan noolayn mid walba leh, waxaan noolina ay ahaan jireen waxaan noolayn. Caalamka waxaan noole ee ka mid yihi waxay ku horreeyeen inaynay mar noolaan jirin, ay ahaayeen waxaan noolayn. Yaa soo darrisiiyey? Yaa jirsiiyey? Yaa wax nool ka yeelay? Yaa abuuray? Yaa sidan u barbaariyey? Yaa qurxiyey? Iminka dadka markaa waxa abuurkoodu waa kala duwan yahy. Ya waxaa dad markaa waxa weeye yani jira iyagoo ay isku soo dhadhow yihiin ayaa haddana mid walba waxaa loo yeelay midab gaara iyo muuqaal gaara, markaasaa lagu kala garanaya. Labadii walaalaha ee uurka ka soo wada dhacay ayaa calaamaad lagu kala garta leh, isku muuqaal maaha. Ilaaba ilaa waa inay jirta iraade kala duday oo kanna sidan u abuurtay, kanna sidan, kanna sidan, kanna sidan, kanna sidan. Ya codadkoodii baa kala duwan, urtoodii baa kala duwan, farahooda xataa markaa ayaa kala duwan. Iminka marka la doonaayo dadka markaa in la caddeeyo shakhsigan shakhsiga kale in laga garto, waxaa laga qaadaa basamaad, faraha laga qaadaa, waxaa laga qaadaa indhaha laga qaadaa. Qof qof ku qaldami maayo. Si kasta ha isugu ekaadaane indhihii waa kala duwan yihiin, faraha basamaadkiina waa kala duwan yihiin, xariijimaha faruhu leeyihiin baa kala duwan. Ya xariijimahay leeyihin baa kala duwan. Yacni mid walba waxaa loo yeelay xariijimo gaara loo yeelay, xariijimo gaara ayaa loo yeelay, waxaa loo yeelay ur gaaraa loo yeelay. Innii la ajidu riixa Yuusuf lawlaa an tufanniduun. Urtii Yuusuf baan helayaa buu yidhi. Ya hadda cilmi ahaan waxay sheegeen ruux waliba wuxuu leeyahay ur gaara, shakhsi shakhsi lama ur aha. Ya oo hadda alkilaab alboolisiya, yacni eyda loo isticmaalo dembi baadhista loo isticmaalee la tababaray, waxay urinayaan qofka marka waxa raa'ixadiisii, cidda halkan taabatay urtiisay urinayaan. Markay uriyaan 1000 qof haddii lagu dhex daro way ka soo saarayaan. Kaasay marka waxa yani isdul taagayaan oo ka dulqaylinayaan. Marka waxaa la garanaya isaga ahaa. Ya eyda xaasatu shami, dareenka marka waxa weeye ku saabsan urta way xoog badan tahay. Saas aawadeed bay dooneen marka aadamigu inay ka faa'iidaystaan. Meel laami ah oo aan markaa wax alla wax ka muuqanayaa jirin buu raadka ka raadinayaa. Sibidhka markaa sidaasa ee simana waxa weeye sibidhka weliba lagu badiyey waa ka raadinayaan. Halkanuu maray, saasuu raacay, saasuu raacay, saasuu raacay, ilaa uu qofkii u tago. 1000 qof haddii lagu dhex daro waa ka soo saaraya. Marka qof walba raa'ixadiisa iyo urtiisaa ka duwan qofka kale, yaa kala duway oo mid walba ur gaara u yeelay. Indhaha markaa dadkee la kala soocaayo yaa mid walba markaa indho gaara u yeelay. Ila marka indhaha la sawirayo waxaa looga jeedaa in indhihii waxa weeye la garto, qofkan laga soo saaro qofka kale ayaa la doonaya. Inaanu ku qaldamin baa la rabaa. Faraha xariijimaha ku sugan labadii isdhalay waa kala duwan yihin, labadii walaalaha waa ay kala duwan yihin, isku mid maaha. Balaa qaadiriina cala an nusawiya banaanah. Banaanka waxaa la Ilaahay u sheegayaa waxay tahay xikmadda ku jirta. Farahan basamaadka waa sidaa markaa dabeed markaa loo gartay inay kala duwan yihiin. Codadkii dadkaa kala duwan, mid walba wuxuu leeyahay cod gaara, ama walaala ha ahaadaan ama ha isdhalaan, isku cod maaha. Shakhsi shakhsi lama cod aha, iyagoo isku luqo ku hadlaya ba haddana farqi u dhexeeya ay kala duwan yihiin. Yacni Allah baa kala duway. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Aayaadka Ilahay lagu aqoonsanayo waxaa ka mid a cirarka iyo dhulka inuu Ilaahay abuuray. Dhulkii waxa weeye saasuu goglan yahay, waa firaash. Ya cirkiina korkeenna ayuu yahay. Wax allo wax tiiroo haya ma aragno. Iminka masjidkan hadduu marka ahaan lahaa sabad oo kaabada haya aynaan arki lahayn, meeshiina saa u ballaadhan tahay, qofka soo galaa wuxuu ka baqi lahaa in sabaddu ku soo dhacdo. War sabadda maxaa haya?
Ya hadday noqon lahayd xataa inuu dee xoogaa ay qalqalloocdana waa ka sii darnaan lahaydba. Laakiin imka marka la arko kaabado inay hayaan, sabadba ha ahaato xagga sare waxa saarane, waxaa la garanayaa kaabadaha ba hayaa. Marka waxyaalaha Ilaahay inoo sheegay waxaa ka mid ah in dadka luqaadkoodu kala duwan yihiin, midabadooduna kala duwan yihiin. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Intee af baa lagaga hadlaa adduunyada? Waa kumaan kun af baa laga hadlaa, intaasoo kunoo af baa laga hadlaa. Ka kaalay marka taa laga yimaado, shakhsiyadii luqada ku wada hadlayey codkoodu isku mid maaha. Marka ay hadlaan, qofkaa taqaanay codkiisii waad garanaysaa, waa hebel ama waa heblaayo. Kuwii walaalahay guriga ku wada noolaa baa la kala garanaya codadkoodii la kala garanaya. Marka aayaadka Ilahay lagu aqoonsanaya ka mid tahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu cala annahu waaxidu. Sida caalamkan u nidaamsan yahay, sida uu yahay, waxay caddaynaysaa yani waxa weeye inuu Ilaahay jirsiiyo abuuray ayay caddaynaysaa. Adilada caddaynaysaa waa badan tahay. Caalamkanna inuu ku yimaado by chance ama markaa waxa sudfe inuu ku yimaaddaa wax dhici kara maaha, wax dhici kara ma aha. Masalan, haddii irbado la doonaayo in markaa la qaado oo si tartiiba loo qaado, 10 irbadood ayaa waxaa loo sameeyey nambaro: 1, 2, 3, 4, 5, ilaa 10 laga gaadhayo. Mid walba waa lagu qoray. Inan yaroo indhala baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi irbadahan qaadoo siday u kala horreeyaan u kala qaad. Irbadihii waa isku qaldan yihiin. Haddii laba irbadood la yidhaahdo kala horraan qaad oo 1 iyo 2 ku kala qoran yihiin, ta horraysay horraan qaad, bay jaaniska ku beegmayo inuu qaado waxay noqonaysaa mid iyo mid. Bimacnaa waxaa dhici karta mar inuu qaldamo, marna waxaa dhici karta inuu asiibo. Haddii la yidhaahdo 10-ka irbadood irbadda 1 ku qorantay ugu horraan qaad, inuu ku beegmaa inuu asiibaa waxay u muqaabil tahay 10 goor inuu qaldamo. Waayo mid waliba fursadda waxay leedahay mar. Waxaa dhici karta marka uu is yidhahdo qaad inuu tii koowaad qaado, inuu tii labaad qaado, inuu ta 10aad qaado, inuu ta sagaalaad qaado, inuu ta siddeedaad qaado, wahaakada. Haddii la yidhahdo ta koowaad markaad qaaddo, ta labaad waa inaad ku xigsiisaa, fursad intee leeg buu markaa ugu beegmi kartaa? Boqolkii hal mar bay ugu beegmi kartaa. Ya oo inuu markaa waxa weeye ta koowaad horraan qaado, haddana ta labaad uu qaadaa, waxay muqaabil u tahay 100 mara, 100 goor. Oo ta koowaad markay 10 yani markaa muqaabil u tahay, ta kalena 10 ay muqaabil u tahay, dee waxay noqonaysaa waxa weeye dee in 100 ka yimaadaan. 10 10 lagu dhuftay waa 100. Haddii la haddana ta saddexaad waa inaad ku xigsiisaa, ta koowaad horraan qaad, waa inanka yaraa indhaha la'aa, wuxuu dhashay isagoo indhala, irbadana nambaraa ku yaalla. Ta koowaad qaad, haddana ta labaad qaad, haddana ta saddexaad qaad, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, saasay ugu qoran tahay. Mid walba irbad kasta waa ku qoran tahay. Inuu ta koowaad qaado oo ta labaad ku xigsiiyo oo ta saddexaad ku xigsiiyaa, fursadda waxay u beegan tahay 1000 goor. Ya waayo 100 10 lagu dhuftay waa 1000. Ta afraad ku xigsiya haddii la yidhahdo, waxay u beegan tahay 10,000 oo goor inuu ku khata'o iyo mar inuu asiiba isu beegan. Waayo 1000 10 lagu dhuftay, mid waliba 10 buu soo kordhinaya. Tii koowaad 10 baad haysatay soo ma? Tii labaadna waxaway 10 buu isaguna muqaabil u yahay soo ma? 10 10 lagu dhuftay waa 100 soo ma? Ka saddexaad markaad gaadho iyaduna 10 bay soo kordhinaysaa, 10 bay barbar taallaa. 10 lagu dhuftay markaysaa 100 waa 1000. Ta afraad yacni 1000 lagu dhuftay marka waxa weya yani 10 waa 10,000. Saa u wad. Inuu waxa weeye arqaamta nambarada ku yaalla irbadaha inuu tartiib u qaado ilaa 10 laga gaadhaayo, waxay muqaabil u tahay 10,000 oo malyan, 10 milyaaraat. 10,000 oo malyan waa 10 bilyan, maaha 10 milyan. Ilaa 9 baa waxay noqonaysaa 1 milyaar bay noqonaysaa. Xisaabiya, mid walba 10 baad hadha ugu dhufanaysaa. Markaad saddex maraysay 1000 weeye, markaad afar maraysay waxay noqonaysaa 10,000. Mar walba zero baa kusii kordhaya. Markaad shan maraysay waxay noqonaysaa 100,000. Markaad waxa weeye lix maraysay waxay noqonaysaa 1 malyan. Markaad toddoba maraysay waxay noqonaysaa 10 malyan. Markaad siddeed maraysay waxay noqonaysaa 100 malyan. Markay sagaal aad maraysay waxay noqonaysaa 1000 malyan waa 1 bilyan. Markaad 10 marayso waxay noqonaysaa 10 bilyan, 10 milyaaraat. Hadda 10 irbadood oo nambara ku yaalliin tartiibtaa in loo qaado ayaa bayjaaniskeedu wuxuu ku beegan yahay 10 bilyan, 10,000 oo malyan. Marka lagu khata'o khata'eeday barba taallaa. Ka warran haddii 11 laga sii dhigo, ya waa 100 bilyan. 12 haddii laga sii dhigo maxay noqonaysaa? Waa 1000 bilyan. Ya bal haddii 21 laga dhigo ka warran, ya waa cajiib. Marka waxa weeye caalamka intan la egi inuu waxa weye bayjaanis ku yimaado saasayna u suuragal ahayn. Masalan waxaad ka soo qaaddaa madbacad baa taallay ka kooban xuruufta markaa meeshaa yaallay ee sanaadiiqdaa ku jiray ama meeshaa yaallay waxay ahaayeen nus malyuun, 500 oo xaraf ayaa yaallay, waraaqana waa yaalleen. Hazza ardiyaa dhacday, gariir waxaa ku dhacay, xuruuftiiba waxay ku dhaceen xaashii bay ku dul dhaceen. Ma rumaysan kartaa gariirkii dhacay iyo 500,000 ee xarafee markaa yaallay madbacadda iyo waraaqihii dhinac yaallay ayaa markaa isgaraacay? Waxaa soo baxay kitaab 500 oo safxadood ah oo dhammaystiran, aan xabbad khalada lahayn. Wax dhici kara ma tahay? Gariirkaa dhacay baa markaa xaashiyihii ay ku soo dhaceen, xuruuftaasi ku soo dhacday baa waxay noqotay in waxa weeye kitaab yacni markaa 500 oo bog ka kooban oo waxa weeye arrin cilmiya ka warramayo oo ratiban, aan xabbad khalada lahayn, ama wuxuu ka warramaya qasiido dheer oo cajiiba ka warramaya ayaa madbacadii daabacday, gariirkaasaana u sababay. Wax macquula ma tahay? Wax dhici kara maaha. Tee la yaab badan xuruufta 500,000 gaadhaysaa xaashiyaha inay ku daabacdo kitaab 500 oo safxadood gaadhaya ama wax la mida oo xaraf waliba halkii ku beegnaa ku wada dhacay, iyo caalamka intan la eg ee aan laga gayoonaynin, ayna inagu ka gayoon karin, ya ee mid waliba sidiisa u nidaamsan yahay ayaa marka waxa weeye sidiisa marka waxa sidan ku samaysmay, ya oo qarax ku yimi baa marka waxa sababay nidaamkaasi inuu ka soo baxo. Qaraxu marka horeba nidaam kuma dhicin. Shay aan nidaam marka horeba ku dhicin ama shayga markaa musaadafadu iyo bayjaanisku marka horeba nidaam kuma iman. Shay aan marka horeba nidaam ku dhicini siduu uga dhashaa wax nidaamsani uga iman karaan, uga dhalan karaan? Waa arrin aan macquul ahayn oo aan suuragal ahayn. Marka su'aasha ku saabsan noocaasi saasay faasid u tahay, waxyaalaha ay sheegeenna wax baatila weeye. Umuuraha marka ay tilmaameen waa shubahaad daciifa marka weeyaan, waa shubahaad daciifa weeyaan. Nimankii markaa waxaas dadka u horseeday waxaa dhacday qaarkood inay markii dambe ay arkeen inay waxaanay khaldan tahay, qaarna sidii bay markaa ugu sugnaadeen. Kuwa markii hore arrinkaa calanka u qaaday waxaa ka mida nin la odhan jiray Antony Flew. Ninkaasi ilxaadka aad iyo aad, allakoodnimada aad iyo aad buu ugu dadaalay, buugaag badanna waa ka qoray. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 30 buug waa ka qoray, 50 sano u doodayey, 30 buugna waa ka qoray. Maqaallo kale uu jaraa'id ku qoray oo uu sideeda u faafiyeyna waa jiraan oo ka dheeraadaan. 50 sano markuu u doodaayey dabadeed arrinkii wuxuu la yeeshay goldaloolo. Wuxuu arkay waxani inay tahay wax qaldan, waxaan u doodaayey wax saxan inay ahayn ay qalad tahay ayuu markii dambe arkay. Wuxuu markii dambe qiray saxdu inay tahay in markaa khaaliq jiro, saasuu markii dambe qiray. Wuxuu qoray markaa buug marka la tarjamo cunwaankiisa la yidhahdo Hunaaka Ilaah, Ilaah waa jiraa, Ilaah waa jiraa buuri. Wuxuu ku dambeeyey markii dambe qiraalka uu qiraayo jiritaanka Ilaahay jiro, isagoo juhdiga caynkaasa ku bixiyey, aad iyo aadna ugu dadaalay, waxaasoo buugana ka alifay. Aakhirkii wuxuu ku dambeeyey qiritaanka uu qiraayo jiritaanka Ilaahay uu qirayo, uuna tilmaamayo doodda markaa arrinkaa uu doodayay inay ahayd arrin qalada oo yacni hugeedii wax ka badan inuu siiyey, sida uu sameeyeyna inay tahay si qaldan. Waxyaalaha uu buuggaa ku qoray waxaa ka mid ah inuu yidhi lagama maarmaan waxa ah caalamkan ama kownkan inuu bilow leeyahay oo uu markii hore cadam ka yimi, jiritaan la'aan buu ka yimi, Ee azali ma aho, weligii ma jirin. Marka bilow buu leeyahay, Ilaah baana jirsiiyey. Mana suuragal aha shay inuu ka yimaadaa min laa shay, wax jiraa jiritaan la'aan inuu ka yimaadaa iyadaan cidi jir siinin wax dhici kara maaha. Wuxuu sheegay xataa mulxidiinta qaarkood kuwoodii culammada ahaa qaar ka midii inay qireen buu ka soo naqliyey. Wuxuu kaloo tilmaamay qodob labaad. Wuxuu idhi dabeecada caalamkan waxay ku socotaa qawaaniin sugan bay ku socotaa oo aan iskhilkhilaaf lahayn oo isku xidhan wa bidiqa mutanaahiya. Yani waxa weeye aad iyo aad bay siduu isugu xidhan yihiin cajiib u tahay. In yar hadday iskhilaafi lahayd oo ama ziyaado ama nuqsaan ama wax la midi ku dhici lahayd, ma jireen kownkani, mana baaqi noqdeen. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi noloshu waxay ka timi maaddo markii hore aan noolayn, aynay noloshu qadiim tahay ma aha. Qodobka afraad wuxuu yidhi kownkan waxa jira iyo makhluuqaadkan dhammaan waxaa loogu talagalay oo u diyaarsan yahay si ay dadku ugu noolaadaan oo ugu intifaacaan. Waa yaabe, kownku miyuu ogaa inaynu imanayno? Su'aashaasu isweydiinaya, inaynu iman doonno miyuu ogaa? Wuxuu idhi caqligu waa khusuusiyada waxa bini aadamku la gaarka yahay buui. Wuxuu idhi caalamkan Ilaaha abuuray waa mid keli ah, waa mid xikmad badan, waa mid cilmi badan, waa mid aqoon badan, waana mid keli ah weeye. Haddana maca kulli asaf ma islaamin. Oo wuxuu idhi Ilaahan qiray maha ka kiristaanku sheegaayo, manaha ka yuhuuddu sheegayaan, mana aha ka sadaamka diktaatoriga iyo waxa la midkii sheegayaan. Arrinna waxa qaldan, yacni islaamka marka laga hadlayo dadka islaamka u abtirsaday in lagu qiimeeyo waa qalad. Qof islaamkii ka qalloocday oo ka leexday ama waaqica muslimiinta hadda jira majority ahaan iyo gacan sarraynta laga gacan sarreeyo in lagu qiimeeyo ma aha. Islaamka marka la eegaayo waxaa laga eegaa nusuusta qur'aanka iyo xadiiska nebiga ayaa laga eegaa. Haddii cid markaa lagu qiyaasayana waxaa lagu qiyaasaa facii hore nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee islaamka si qumman u qaatay ee ugu dhaqmay ka ummad ahaan iyo siday ahaayeen baa lagu qiimeeya. Wuu dhintay beri dhoweyd, laakiin ma islaamin. Meelaha qaarkoodoo lagu qoraayo wuu islaamay, waa arrin aan sax ahayn. Ashyaada uu sheegayaa waa ashyaa yacni waxa weeye sax ah. Ashyaada aynu soo naqlinay waa sax. Caalamku inuu bidaayo leeyahay oo Allah abuuray, dee nusuustii adiladuna waa inoo sheegaysa, caqligana waa ku garanayna. Wax fitrada bini aadamka ku abuuran, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Waxyaalaha caddaynaya waxaa ka mid a fitradaa ka mid a, oo sharcigaa ka mid a, oo caqligaa ka mid a. Ya marka daliilkii fitradu daliil buu u yahay, daliilka caqligu daliil buu u yahay. Yacni jiritaanka Ilaahay jiro, khalqigana isagu abuuray. Daliilka xiskuna daliil buu u yahay. Daliilka sharciga dee Ilahay baa inoo sheegay, Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Adilo badan baa ku so aroortay. Daliilka haddii laga eego fitrada, fitrada waa ku abuurantay jiritaanka Ilahay jiro. Iminka marka musiibo iyo dhibaata kugu timaado, xaggaad u argagaxaysaa? Dhibaato weyn oo aanaad waxba ka qaban karin markay kugu timaaddo, ama khatar aad gasho, ama inaad baddii ku qarqoonto aad ku sigato, ama wax la mida yaad u qayshan lahayd? Waxaa loo qayshanayaa Allah. Faida rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari ida hum yushrikuun. Xataa gaalada marka musiibada weyni ku timaado, xagga Ilaahay bay u qayshan jireen oo u kici jireen, Ilahay bay u argagixi jireen, Ilahay bay baryi jireen. Ya adiladuna waa inoo sheegaysa. Waxaa u daliila dee caqligaa u daliila. Inuu waaxid yahayna waa ku tusinaya caqligu, inuu Allah waaxid yahayna waa ku tusinaya. Antonina waa sheegay, caqliga ayaa uu ku gartay. Waayo dee haddii khaaliqyo kala duwani ay jiri lahaayeen, caalamku sidan uma nidaamsanaadeen. Waa habaysan yahy, waa nidaamsan yahay. Marka nidaamkani waa inuu cid keliya ka imanaya. Daliil tamaanuc la yidhahdaa jira. Daliil tamaanuc waa maxay? Haddii khaaliqyadu tacadudi lahaayeen oo cidda caalamkan maamulaysee abuurtay cid qura aynay ahaan lahayn ee cid kala duwan ay noqon lahaayeen, dee mar walba ismay waafaqeen. Waxaa dhici kari lahayd marar inay iskhilaafaan. Hadday iskhilaafaanna saddex mid baa ka suuragala.
In labadaba siday rabaan ay u suuro gasho oo labadaba muraadkoodu fulo, inuu labadaba muraadkoodu baaqdo fuli waayo, inuu labada midnaba muraadkiisu fuli waayo. Waa daliilu tamaanuc baa la yidhahdaa. Inay labaduba siday rabeen fulaan ma dhici karto. Masalan mid baa wuxuu doonayaa masalan cala sabiil mithaal inuu waxa weeye shay noolaado, midna shaygaasi inaanu noolaan buu doonaya, ama inuu jiro ama inaan u jirin ayuu kalena doonaya. Mid baa wuxuu doonaya inuu jiro, mid kalena wuxuu doonaya inaanu jirin. Marka labadaba muraadkoodu inuu dhaco oo shaygii mar keliya u wada noqdo xayun mayit, waa nool yahay waana dhintay, waa jira mana jiro, ma dhici kartaa? Shaygu mar keliya ma noqon karaa mawjuud laa mawjuud, jiro aan jirin, waa jiraa ma jiro mar keliya, waa nool yahay ma noola, ya waa saakin, waa xasiloon yahay, waa mutaxarik, waa dhaqdhaqaaqaya. Mar keliya ma wada noqon karaa? Maya, tanaaqud baa ku sugan oo mar keliya saa ma wada noqon karo. Ima an yakuuna xayan wa ima an yakuuna laa xayan, ay mayitan. Ama waa inuu noqdaa mid nool ama waa inuu noqdaa mid aan noolayn. Mar keliya labada ma wada noqon karo. Mar keliya ma wada noqon karo mid jira haddana aan jirin. Waxaa ku sugan jamcun bayna naqiidayn, laba shay oo naqiid isku ah in la jamciyo. Wanaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Ta kale waxaa ku sugan cajzi, inuu mid waliba awoodi kari waayey muraadka ka kale inuu baajiyo, inuu awoodi kari waayey. Waalcaajizu laa yakuunu ilaaha, ka caajiskee wax aan awoodayna ma noqdo ilaah, ma noqdo. Labadaba inuu muraadkoodu fuli waayo. Labadaba hadduu muraadkoodu fuli waayo, marka hore waa rafcu lilnaqiidayni macan, labadii naqiida isku liddiga ahaa in labadaba la wada rafciyo meesha laga saaro wey, oo la yidhaha xayina maaha maytna maaha, inuu labadaba ka wada baxaana ma dhici karto. Ima an yakuuna xayan wa ima an yakuuna mayitan, ama waa inuu noqdaa mid nool ama waa inuu noqdaa mid aan noolayn. Ee inuu noqdo mid nool haddana noqdo isla markaa mid aan noolayn wax dhici kara maaha caqlan. Wanaqiidaani laa yartaficaan. Waa midda kale, waxaa ka dhalanaya inuu mid waliba awoodi waayey muraadkiisii inuu fuliyo iyo siduu rabay. Ka caajiska ee wax awoodi waayeyna ilaah ma noqdo. Wejiga saddexaad waxay tahay waa inuu mid muraadkiisu fulo, ka kalena muraadkiisu fuli waayo. Mid siduu rabay inay fusho, sida ka kale rabayna ay fuli weydo. Marka ka muraadkiisu fuli waayey oo siduu rabay suuro gelin kari waayey waa caajizo, waa midaan waxba awoodayno, isagu ilaah inuu noqdaa ma dhici karto. Ka muraadkiisu fulaa markaa ilaah. Ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacala bacduhum cala bacd. Macnaha noocaas aynu tilmaamayno ilahay baa qur'aanka ku tilmaamay. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi: low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Hadduu ku sugnaan lahaa cirarka iyo dhulka aaliho aan Allah ahayni hadday jiri lahaayeen, way kharrimi lahaayeen, waa fasaadi lahaayeen. Waa daliilu tamaanuc. Fasaadkii waxaa lagaga bixi karaa ilaahu inuu waaxid yahay oo keli yahay. Qul huwa allahu axad. Ya haddii waxa weye cidda wax maamulaysa ay kala duwanaato, maamulkii baa iska hor imanaya, waa kharrimayaan, maamulkii waa kharrimayaan. Marka Allah wuxu uhi: ma ittakhada allahu min walad, ilahay wax ubada ma yeelan, wamaa kaana macahu min ilaah, isaga la jirkiisana ilaah ma ahaan. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Markaasba hadduu jiri lahaa ilaah kale, hadduu jiri lahaayo Allah aan ahayne hadduu jiri lahaa, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, mid kastaaba wuxuu la tegi lahaa wuxuu abuuray. Laba mid baa dhici lahayd, oo hadduu midna cirarka abuuri lahaa, midna dhulka abuuri lahaa, midna badda abuuri lahaa, midna markaa berriga abuuri lahaa, ya mid habeenka abuuri lahaa, midna maalinta abuuri lahaa, mid qoraxda abuuri lahaa, midna dayaxa abuuri lahaa. Waxaa dhici lahayd hadday iskhilaafaan laba mid inay yidhahdaan inoo kala sooca, oo mid walowba intaad abuurtay qaado. Kii cirarka abuurayna cirarka ha qaato, kii dhulka abuurayna dhulka ha qaato. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd. Ama qaarkood baa qaarka kale ka korrayn lahaa oo mid baa qaalib noqon lahaa. Ya ama waxa weeye caalamkii sidaa isuguma nidaamsanaadee waa la kala soocan lahaa, ama waa isku layn lahaayeenoo mid baa gacan sarrayn lahaa. Marka la yidhaahdo waddannada awoodda sheegta Ay isu hanjabaan bay dadku werweraan oo ay yidhaahdaan talow haddii markaa caalamkan ay isku laayaan Waarse iyo NATO ay isku laayaan oo nuclear laysu isticmaalo, say noqonaysaa? Yaa aadami inala mida oo intaynu ku dhalannay ku dhashay oo saynu u nool lahay u nool, laakiin xoogaa awooda kasbaday ayaa islayntooda laga warwarayaa, inay islaayaan laga warwarayaa. Bal ka warran markaa meeshay laba ilaah isku laayaan, ka warran say noqon lahay? Ya idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd. Inaan nidaamkaa wax fasahaadi aanu ka iman, wax iska horimaadi aanu ka iman, wakhtiyada qaarkood aan markaa waxa weeye in la yidhaahdo waxa weeye dee laydhkii waaba la gooyo, xoogaa khilaaf baa dhacay oo qorraxdii lama soo diranoo waxa ay noqotay intay heshiis dhacayo qorrax ma jirayso. Ya dee fasaad baa ka iman lahaa, ama habeenkiiyo maalintii mid xanibi lahaa markaa kiisa xanibi lahaa, amaba dee la yskuba layn lahaa, amaba la kala soocan lahaa. Ya fasaad baa ka iman lahaayoo caalamkuma socdeen oo waa kharribmi lahaa. Inaanu marnaba waxyaalahaasi dhicin, awoodo yacni markaa korreeyo ilaahyo isku laayeyna ayna jirin, wax la kala socdayna ayna jirin, nidaam keliyo aan iskhilaafayna ay sidaa ugu socoto, waxay caddaynaysaa cidda abuurtay ee maamulaysa inay tahay cid waaxida oo qura inay tahay. Ka warran haddii la yidhahdo isma khilaafaanoo waxay ku ballameen inay iskhilaafin, waxaa la odhanayaa taa lafteedaa dacfi ah. Oo in la yidhahdo waxaynu isku waafaqnay mooye wax kaleyaynay fulin, taasi waxay caddaynaysaa mid waliba inuu caajiz yaho, awood aanu lahayn, sidaas aawadeed ilaah inuu noqdo aanu dhici karin. Ya halkaana waxaa ku soo arooraya burhaanka la yahay burhaanu tawaarud. Ya burhaanu tawaarud waa maxay? Waa in la yidhaahdo yacni labaduba makhluuqaadkii waa wada abuureen waana iswaafaqeen. Dee inay wada abuuraan say u dhici kari lahayd? Ma markii mid abuuraa kii kalena abuuray miyaa? Mise mar bay labadu wada abuureen oo isku mar baa abuurku dhacayey ay iskaashanayeen? Mise muratab bay ahaydoo way kala horreeyeen? Ya yacni say noqonaysaa haddii la yidhaahdo yacni waxa weeye way wada abuureen oo mar keliyay wada abuureen, ma dhici karto. Waxaa ka dhalanaysaa laba khaaliq makhluuq keliya inay wada jirsiinayaan oo uu laba khaaliq leeyahay. Marka waa arrin baatilah oo abuuristii inay mar wada sameeyaan mid dhici karta maaha. Si murataba inay u sameeyaanoo midkood intuu abuuro ka kalena uga dambeeyaana ma dhici karto. Haddii shaygii la abuuray dib baa loo sii abuuraya ma suuragal ahoo taxsiilu xaasil baa la yidhahdaa. Wax xaasiloo jira maxaa la jirsiiyaa? Ma baabu waswasa? Shaygu isagoo jira miyaa la jirsiiyaa mise isagaan jirin baa la jirsiiyaa? Hadduu kii hore abuuray, ka dambe abuurista maxalkuu ku leeyahay maxay tahay? Ma wax jiruu markaa isaguna la leeyahay wuu abuurayaa? Shay abuuran lama sii abuuro dee. Mana dhici karto in la yidhahdo midkoodba inbuu jirsiiyey, kaasina inbuu jirsiiyey, kaasina inbuu jirsiiyey. Taa lafteedu waa baatilo. Burhaanu tawaarud burhaan la yidhahdaa ku soo aroorayey. Laba burhaan baa jiro, burhaanu tamaanuc iyo burhaanu atawaarud. Marka haddii la yidhahdo mid waliba qadar buu jirsiiyeyna, waxay noqonaysaa qadarka kaasi jirsiiyey qudrada ka kale kuma tacalluqi karto. Marka cajzi baa ka imanaya. Qadarka ka kale jirsiiyeyna qudrada ka kale kuma tacalluqayso, qudrada kan kale kuma tacalluqayso. Marka mid waliba inaanu isagu wada jirsiin waxay sheegaysaa cajzi. Marka kullu dalika inay baatil yihiin bay caddaynaysaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya ilaahu waa mid qura, khaaliqu waa mid qura, mid keliyaana abuuray makhluuqaadkan, keligii baa jirsiiyey, keligii baa maamulaya. Qul huwa allahu axad. Cid la maamulaysaa ma jirto, cid la abuurtayna ma jirto. Arrinka labaad ee uu sheegay ah dabeecadu markaa waxay ku socotaa qawaaniin sugan oo aan iskhilaafayn, hadday in yar khilaafi lahaydna waa baabi'i lahayd. Dee adilada laynagu sheegay, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Inay sidaa khilaaftaan inay dhici karin baa laynoo sheegay. Arrin ku saabsan noloshu waxay ka abuurantay oo ay ka timi maaddo aan noolayn. Allah wuxu uhi yukhriju alxaya min almayit. Arrinka ku saabsan makhluuqaadka waxaa loo abuuray yacni si ay dadku ugu noolaadaan. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi alardi jamiica wa sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiican minh. Caqliga khusuusiyada aadamiga inuu yahay waa garanaynaa, sidaas aawadeed baa takaaliifta loo saaray. Walaalayaal, mawduucani kolley waa mawduuc ballaadhan.
Caawa si kooban baynu wax uga tilmaannay. Wuxuu u baahan yahay shubah buu leeyahay iyo shubuhaat. Wuxuu leeyahay waxyaalo kale oo ku tacalluqa oo badan buu marka uu leeyahay. Marka shubahaadkaas in aad iyo aad laysaga jiraana aad bay muhim u tahay. Marka kolley waxaynu u baahanaynaa jalse kale inaynu marka waxa weeye xoogaa mawduucaas inaynu kaga sii hadallo ayaynu markaa u baahanaynaa. Caawana markaa intaynu sheegnay gogoldhig oo inoo sii ahaado si guud aynu wax uga tilmaannay. Waxyaalaha markaa hadda caalamka dadka waxa weeye allakoodnimada ku sugani dee waxa weye dad degan ma aha. Waxa weeye intixaarka iyo isdilista iyo waxyaalahaasi aad iyo aad bay ugu badan tahay. Yani waxa weeye caqligoodu dadu degan yahi maaha. Iyagu waxa weeye muslimiintay dee maagaan oo ay leeyihiin. Waxa weeye dadka aaminsan in waxa weeye Ilaahay uu arkaayo oo qalbigooda waxa ku jira og yahay oo wax kastay sameeyaan uu og yahay, waxay ku leeyihiin waa dad caqliga laga asiibay, caqliga xaggiis ya xagga caqliga ayay yihiin, dhakhtar bay u baahan yihin bay ku leeyihiin ya. Laakiin waxa ay sheegayaan wax jira maaha. Yani waxa weeye Ilaaha khalqigan abuuray waa ilaah cilmi badan oo aqoon badan oo khibrad badan oo xikmad badan. Waxaana caddaynaysaa siduu khalqiga u abuuray, siduu u nidaamiyey, siduu u ilaaliyey. Yani waxa weye in yar hadday khafla ka iman lahayd oo uu ka mooganaan lahaa, waxa weeye caalamku waa baabi'i lahaa, waa isirdi'i lahaa. Wa yumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Cirka Ilaahay wuxuu ka hayaa dhulka inay ku soo dhacdo ayuu Ilaahay ka hayaa, oo idan Ilaahay mooye si kale uguma soo dhacayso. Caalamka isagaa haya, isagaa maamulaya, isagaa ilaalinaya. Haddii in yar yani waxa weeye uu sii dayn lahaa, waa fasahaadi lahaa, waa fasahaadi lahaa. Allakoodka qaarkood warkay leeyihiin oo ay tilmaamayaan yacni caalamka intuu Ilaahay abuuray uu faraha ka qaaday, waa arrin marka waxa weye caqliga ka hor imanaya iyo sharciga mid walba. Caqliga iyo sharciga waa ka hor imanaya. Waayo dee hadday dhici lahayd in faraha laga qaado, caalamkan waa isku baabi'i lahaa, dhammaan waa isirdiyi lahaa, waa iska hor iman lahaa. Yaa kala ilaalinaya, yaa nidaaminaya, yaa habaynaya, yaa maamulaya? Shay bilaa maamul ku socda miyay dhacdaa? Ma isagaa ismaamulaya? Ya qoraxdu ma caqli ay isku maamushay leedahay? Mayadaa marka waxa weeye sidaa yani isu maamulaysa, oo dayix isu maamulaya, oo habeenku isu maamulaya, oo maalintu isu maamulaysa, ya oo xidigu isu maamulaya. Cirku ma isagaa ishaya mise waa la hayaa? Ilaahay baa haya, Ilaahay baa maamulaya. Haddii waxa weeye carshiga iyo kursiga yani adilada laynoogu sheego oo markaa ghaybka waxyiga laynooga warramay weeyaane, caalamkan oo dhan kiisa kore iyo kiisa hooseba haddii waxa weye Ilaahay aanu hayn lahayn oo maamuli lahayn oo ilaalin lahayn, waxa weye waa isku baabi'i lahaa, waa isku dumi lahaa. Ya miyay dhici kartaa shaygu inuu munadam noqdo oo nidaamsanaado uu habaysnaado oo markaa cid nidaaminaysa oo habaynaysa aynay jirin? Dadka markaa allakoodka ah qaar fara badani waa isdilaan. Taasina waa werwerka iyo walbahaarka iyo waxa haysta markaa weeye. Iyagu waxay leeyihin maskaxdayadu waa degan tahay, waxaan ma sacaado iyo xasilooni ka helayaa allakoodnimadan ku jiray qaarkood yidhahdaan, lakiin wax jira maaha. Raggii marka waxa weeye allakoodkaa u doodi jiray ee kutubta ka qoray ee aadka ugu dadaalayay, dee markaa qaarkood ay ahaayeen digtoorada, qaarkood baa isdilay. Ya qaarkood ayaa isdilay. Walbahaarka ku sugan bay taasi ka tarjamaysa. Waxay ka tarjamaysaa yani walbahaarka ku sugan ayay ka tarjamaysaa. Iminka ninkii markii hore Turkiga ahaan jiray laakiin Masriga markii dambe noqday ee la odhan jiray Ismaaciil Adham, wuxuu ahaa nin markaa waxa weeye aabbihii muslim buu ahaa, ciidamadii Turkigaanu ka mid ahaa. Inankiisii wuxuu barbaaray wakhtiyadaas ayuu barbaaray iyadoo aabbihiina ka maqan yahay. Markii dambe wuxuu ku dambeeyey ilxaad, hooyadiina kiristaan inay ahayd baan filaya. Marka markii aabbihiina ka tegey, gurigiina marka waxa weeye diin kale looga sheegayo, waxay noqotay in markaa waxa weeye wax kale ku furmaan. Akhiiran wuxuu ku dambeeyey inuu mulxid noqdo. Kutubuu ka qoray, aad buu markaa ugu dooday. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey "Limaada ana mulxid", oo aad iyo aad ugu doodaayo ilxaadka. Awood badan buu ku bixiyey siduu markaa ilxaadka ugu doodaayey allakoodnimada. Markii dambe wuxuu ku dambeeyey inuu isdilo. Maxaa taa sababay? Waxa sababay waxa weeye oo walbahaarka iyo warwarka qalbigiisa ku jira, oo iimaankii markuu waayey Ayaa qalbigii wax tabaya. Dabeedna wuxuu is yidhi noloshan yacni dhibta badan ka takhallusoo dhaaf. Warqad baanu qoray uu ku caddaynayo, uu leeyahay waxaan markaa doonay noloshan inaan markaa waxaa ka takhallusaan doonay. Kuwa a'immada u ahay waa sidaas. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda dikrigiisa ka jeesata oo qur'aanka ka jeesata waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah. Waa walbahaarka iyo warwarka, waa xasilloonid la'aanta, waa yaqiin la'aanta, yacni dhibaatadaa weeye. Marka nolol cidhiidhiya u sugnaatay waa sida Ilaahay u sheegay, nolosha cidhiidhigaa bay ku jiraan. Waxaana u dambaysa aakhirana markaa cadaab baa u dambeeya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana isagoo indhala baa la soo saaraya. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wuxuu yidhahdaa rabbigay maxaad ii soo saartay anigoo indhala, anoo ahaan jiray mid indhaqaba. Dabeed Ilahay wuxuu ku yidhaahdaa yacni aayaadkaygii baa kuu yimi, waad ka indhabeeshay, sidaa aayaadkaygii uga indhabeeshaad maantana adigoo indhala lagu soo saaray. Marka walaalayaal, waa in lagu dadaalaa yaqiinta iyo iimaanka lagu dadaalaa. Yaqiinta iyo iimaankana waxaa lagu kasbanayaa in shubahaadka laga dheeraado, laga fogaado, oo dadka shubahaadkaasi markaa ay galeen waa inaan la dhegaysan, waxay qorqorayaan waa inaan la akhriyin, waa in laga fogaadaa. Dhallinyaradu waa inayna isku dayin in la doodo, waa inay ka carartaa. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Ruuxa judaamka qaba waxa uga carartaan sidaa libaaxa uga cararaysaan. Ya judaam wax ka daran bay qabaan, ka firdhadoo ka carara, waxay qorayaan ha eegina. Dadka cilmigooda aanu dhisnayaanu la doodin, si calaniya in loola doodana ma aha, fitnay noqonaysaa, waa in la yska jiraa, waa in markaa yaqiinta lagu dadaalaa. Haddii waxa weeye qofkii markaa ishkaalaad ku yimaadaan, nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam qofku kama zuulaayo inuu yidhahdo shaygan yaa abuuray, shaygan yaa abuuray, ilaa marka dambe shaytaanku ku yidhaahdo yaa Ilaahay abuuray. Heerkaa hadduu gaadho waa inuu ruuxu markaa iska joojiyaa. Oo waxa weeye sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay, waa inuu marka koowaad ka jeestaa, qalbigiisa ka xidhaa, waxaa ka tuuraa. Ilahay baan rumeeyey waa inuu yidhahda aamantu billah, sida axaadiista ku so arortay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waa inuu markaa qul huwa allahu axad akhriyaa, ku celceliyaa, qalbiga soo xaadiriya. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Isagoo qalbiga soo xaadirinaya waa inuu ku celceliyaa. Shaytaanka iska naaraa, xagga bidix wax u tufaa, wasaawistaa iska xidhaa. Yani sida axaadiista ku soo aroortay waa saas. Shubahaadka dadka akhrinayana waa in markaa laga fogaadaa, la iska ilaaliya, aad la ysaga jiraa, aad yo aad waa in la ysaga jiraa. Ilaahay baryada la baryaayo waa in la farabadiyaa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam ilahay buu baryi jiray, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waatay Caaisha tidhi ducooyinkii ugu badnaa ee nebigu ku ducaysan jiray waxay ahayd inuu yidhaahdo yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, ka qalbiyada gedgediyow qalbigayga diintaada ku sug. Wuxuu kaloo nebigu odhan jiray yaa musarifa alquluub sarrif qalbii calaa taacatik, qalbiyada leexleexiyow qalbigayga waxaad u leexisaa xagga taacadaada. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo aroortay yaa waliya alislaami wa ahlih masiknii bilislaami xata alqaaka bih, ka islaamkiiyo ehelkiisaba yani u weliga ahow, u gargaaraha ahow, masiknii bilislaami xataa alqaaka bih, islaamnimada mid haysta iga yeel ilaa aan kugula kulmaayo islaamnimadaas. Yani sidaa ha ku ducaysto, sidaa ha ku ducaysto, ducada Ilaahay ha badiyo, dikriga uu Ilaahay xusayo ha badiyo, oo dikrigu qalbiga waa ku xasila. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qur'aanka akhriskiisa ha la badiyo, ha lagu tadabburo, ha loo fiirsado. Ya kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ululalbaab. Maqaasidda loo soo dejiyey qur'aanka waxaa ka mid ah tadabburka lagu tadabburaayo oo markaa loo fiirsanayo ayaa markaa ka mid ah ujeeddooyinka loo soo dejiyey ayay ka mid tahay. Marka qur'aanka waa in lagu tadabburaa, saaxiibbada xunxun waa in laga fogaadaa oo laga dheeraadaa, oo saaxiibbada wanaagsan lagu dadaalaa. Yani waxa weye lagu daydaa dadkii wanaagsanaa, yani waa in lagu daydaa, waa in la iska ilaaliya, laga fogaadaa Saaxiibada xunxun ee shubahaadkaasi ku sugan yihiin. Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil, sida nebiga sala allahu alay wasalam laga soo wariyey, shakhsigu wuxuu ku suganyay diinta saaxiibkii ee ha u fiirsado qofku cidduu la saaxiibayo. Saaxiib wanaagsan ha yeesho, saaxiibbada xunna iska jiro. Waa in la raacaa dadkii wanaagsanaa, siiradoodii waa in la diraaseeyaa. Wattabic sabiila man anaaba ilay walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waa in lagu daydaa dadkii wanaagsanaa, waa in lagu daydaa, waa in la yska jiraa dadkaa xunxun, waa in aad iyo aad looga fogaadaa. Websaydada waxyaalaha xunxun ee shubahaadka ku jiraan waa in aad laysaga ilaaliya. Dhallinyarada aad waxa yani khatar ku ah inay had iyo jeer is yidhahdaan wax walba ogow, wax walba eeg, wax walba dhegayso. Waxayna aad ugu celceliyaan kuwaas marka waxaan yani allakoodka ahi, war xor noqda, xor noqda, wax walba dhegihiinna fura, yani indhihiinna fura, caqligiinna fura, wax walba eega, wax walba dhegaysta, wax walba maqla. Taasi waa ariiqu dalaal, waa waddadii baadida weeyi. Ilaahay markaa in addoomma loo yahay lagama xoroobaayo. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray, maxay ku beddesheen? Inay shaytaan iyo nafta addoomma u noqdaan ayay markaa ku beddesheen. Marka cidda marka ahlulbaatilka in laga jeesto, laga fogaado ayaa adiladu inoo sheegaysa. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiisin hayrih. Aayaadka ilahay wuxuu inoogu sheegayaa in laga jeesto oo laga fogaado ayaa markaa laynoo tilmaamayaa. Marka aad waa in laysaga ilaaliyaa, waa in laga dheeraadaa, waa in suntooda markaysaa markaa la yska ilaaliyaa. Nebigu wuxuu yidhi: man samica bidajaali falyana canhu, man samica bidajaali falyana canhu, man samica bidajaali falyana'a canhu, fawallahi ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay soo wariyeen, lafdigan markaa saddexda goor ku celinayana Imaam Axmed baa la gaaree. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ruuxa dajaal maqlaa ha ka dheeraado, ruuxa dajaal maqlaa ha ka dheeraado, ruuxa dajaal maqlaa ha ka dheeraado. Saddex goor buu ku celiyay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Dajaal cawar ka fogaada. Ilaahay baan ku dhaartay, shakhsigu waa u tagaa isagoo isu malaynaya inuu muumin yuhu u tagaa, markaasuu raacaa, shubahaadka uu sii daynaya daraaddeed buu ku raacaa buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Culammadu waxay yidhahdeen cid kastoo shubahaad u saaxiiba in laga fogaado xadiisku daliil buu yahay. Xukunkan la amraayo in laga fogaado uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, dajaal laga fogaado uu amray, cillada u sababtii waa maxay? Cilladu waxa weeyaan waa inuu markaa yahay mid shubahaad u saaxiiba oo shubahaadkiisi farraqaya. Marka cid kastoo shubahaad ku sugan yahay oo shubahaad farraqaysa in laga fogaadaa laga qaadanayaa bicumuumi alcilla, cilladu inay caam tahay daraaddeed. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhribu. Yacani cilladu hadday caamo tahay xukunku wuxuu noqdaa caam, hadday cilladu khaaso tahayna xukunku wuxuu noqdaa khaas. Maadaama cilladu caam taho shubahaad inuu sheegayo ay ahaatay lagu lumi karo, cid kastooo shubahaad lagu lumi karo sheegaysaa xukunkaasaa u yaalla in laga dheeraado. Saas aawadeed dadkaas allakoodka ah shubahaadkii dajaal bay sheegayaan. Marka waa in laga fogaadaa, waa in laga dheeraadaa, waa inaan la dhegaysan, waa inaan loo dhowaan, websaydadooda waa inaan la gelin, dhagaha waa in laga furaystaa. Yacni qur'aanka waa in aad loo akhriyaa bitadabbur, dadkii wanaagsanaa waa in lagu daydaa. Shaytaanku khawaadirta faasidka hadduu kugu soo tuuro waa in layska xidhaa. Daaqadda waxa xumi kaaga imanayaan waa la xidhaa, qib baa laga siiyaa. Ya haddii naqas xumi daaqad kaaga imanayo waanad ka joogi karayn, maxaad samayn lahay? Soo inaad xidha maaha, daaqaddaa xun waa la xidhaa. Marka ilaahay ha la tala saarto, ilaahay ha la baryo, baryada ilaahayna ha la farabadiyo. Wakhtiga labaad ee xalqadda labaad laga dhigaayo insha allahu dib baa laga soo sheegi doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.